Qolada Samaroon baa soo hadhay iyo dad qolyahan kale iyo Warsangeli iyo inta kaleba. Dee waxa weeyaan qof waliba waxa la iska kaysiiyo. Anagu imika haddaanu idhaahna Habar Jecla haddaanu nahay madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo shan wasiir hana la siiyo, dee ma logic ba? Dee dadka ha la tiriyo, ama waa in deegaan wax lagu qaybsado oo gobolo wax lagu qaybsado, ama waa in tiro wax lagu qaybsado. Laakiin waxaasaan jeclaaday ha laysiiyo, xageebay adduunka ka shaqaysaa? Reer waliba berri reer waliba wuxuu odhanaya ha naloo furo. Ciidagalaa odhanaya ha naloo furo, annagana dastuurku afar intaa hana la siiyo. Arab baa odhanaya ha naloo furo, intaa hana la siiyo. Garanaysaa? Marka ama tiro wax
Waana qolada reer Daahir in dastuurka noo furaan u baahana.
Dee idinku imika miyaa weligiin madaxweyne noqoteen, reer Daahirow?
Horyaal, anigu wax ma idiin sheegaa?
Miyadan xaq u lahayn? Idinku miyadan xaq u lahayn inaad madaxweyne heshaan?
Wuuna duudsiyey dastuurku, wuuna duudsiyey sababtay beledhigo.
Horta anigu wax ma idiin sheegaa? Horta anigu wax ma idiin sheegaa? Horta anigu wax ma idiin sheegaa? Waxaan kaftan iyo ciyaar gelin baa idiin sheegayaa. Somaliland waa majority iyo minority. Majority-ga waxaa laga rabaa capacity-gu dalka ku wadi lahaa. Ma fahanteen? Joojiya, maxay tahay hebel ma odhan kariyo, hebel lama dhegaysanayo. Somaliland quruxdeeda iyo capacity-geeda quruxdeeda iyo capacity-geeda wuxuu ku jiraa inaynu innaga majority-gu inuu
Dhegeysanaya, ma waxaanu xaq u lahayn baa lagu dhegeysanaya? Maya, food caday, food caday, qofku ma waxaanu xaq u lahayn? Maya, ma waxaanu xaq u lahayn baa lagu leeyahay?
Inaa wada sheekayntaa ka dhigine bal u daayo markuu soo dhameeyo habaryar.
capacity-gu dalkan isku Maya, inaadan wax ciyaar ciyaaraha ka dhigina dadka reer Somaliland waxaad tidhahdaa dalkana waa la wada leeyahay waana la isdhegaysanaya.
Fool caday hadda in badan baad inaad hadashay, dad badan oo kalena inay hadlaan.
Intaa dhaha waa la isdhegaysanaya, ciddii tabasho qabtana waa la qancinayaa. Hadalka hagaajista ilaa hadalka qurxista.
Sax weeye.
Waay habaryar, soo koob, dad badan bayna sugayaan.
Soo koob. Haa, habar yar, dhulbahanta markii saami qaybsiga ka hadlayno waan koobayaabe, dhulbahanta isku dan maaha.
Habar, Dhulbahanta waxba dooni maayo horta, dhulbahanta iyaga iska daaya.
Horta isku dan maaha, habar yar. Maalin dhaweyd waxaa jirtay inuu Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan uu tegey Garoowe oo dhulbahanta ogaado oo lagu qabsan jiray. Waad xasuusataa baan malaynaya, mar la odhan jiray Garoowe dhuumasho ku tagtay ninka ugaadhyahanka.
Waa kii ugaadhyahan.
Haa, sababta ugu weynna wuxuu yiri Siciidani wuxuu kala hadlay waxa weeye sidii ugaadhyahan ugu soo noqon lahaa laas meesha la Ceergaabo iyo oo uu Cabdiraxmaan kala hadlay iyo raggiisa iyo in arrinta ah maxaabiistii ina Jibriil ku jiray.
Haye.
Waan kuu sheegay habeen dhaweydna inay dhowr jeer ka hadleen, 7 jeer bishii toddobaad, bishii afraad oo keliya.
Warba ninkan war buu hayaa, waa nin reer Ceergaabahe, bal aynu yar dul qaadano kow.
Marka habar yar, dhulbahanta isku dan maaha.
Dhinaca waa xukuumaddii oo inala joogta.
Dhulbahanta, habar yar, mar waxaa jirtay inuu ku maqnaa meesha la yidhaahdo Buuhood la maqnayd oo ay nala joogeen dhulbahanta Nugaaleed iyo Sool. Mar waxaa jirtay dhulbahante 93-kii dhulbahante Sanaagoo keliya nala joogay, ugaadhyahan oo keliya nala joogay.
Waa run.
Marka habar, dhulbahanta isku dan maaha, isku duruufna maaha. Marka horta mar walba waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye bal horta si loo soo dhiso bal xoogaa meel laga wada shaqeyn karo. Haddii ay wax ka hadlayaan ugaadhyahan maanta, waxa weeye dhib baa haystaa, magaalay dulsaar ku yihiin Laascaanood, moogtahay culayska ku haysta, dee waddo dulsaar ku ah iminka Barbur oo qaxday oo ka waran ku qaxday Hargeysa ma hayn kartaa? Maya. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye habar yar,
Intadan ay qax ku tahay Hargeysa Burco ah ku soco ah.
Hadda baa qax ku tahay. Marka habar yar, dee ma hayn kartaa Hargeysa. Marka habar yar, xaqiiqada waxa weeye dadka magaalada ka soo baxay waxaa la rabaa odayadooda
Waxay nagu hayn karta maalin walba guuradaasaa nala hayaa.
Garaad ninkan waxaanu leenahay ina Garaad Saleebaan, waxaan leenahay war Jaamac Siyaad ha ka baqin, dadkaaga dantooda ka shaqey. Jaamac Siyaad adiga kuma laha, Ilaahay baa kule.
Dadkaaga u tali, dadkaaga u tali, wallahi waa runtaa iyo bilaa.
Dadkaaga u tali. Isku duruuf maaha dhulbahante. Iminka habar yar, reer Daahir baan isku duruuf ahaynoo qaybna Hawdan Reserve Area joogaa, qaybna Somaliland jooga. Ma been baan sheegaya? Isku duruuf maaha. Marka habar waxaa la rabaa inuu dadkiisa
Dee ma ninka garan nugula joogaana Etoobiyuu la dan yaho, waa inuu danihii Etoobiya ka shaqeeyaa.
ha Ka shaqeeya.
Ninka joogaha debidka Beledhiigna waa inuu danaha Somaliland ka shaqeeya.
Ka shaqeeya dabcan.
Duruuftii Somaliland Caruurtiisa iskuulkiisa Somaliland buu iyo danaha waa inuu ka shaqeeya. Ka halkaa joogana waa inuu ka shaqeeya iskuulka Etoobiya si uga heli lahaa.
Ayuu ka shaqeeya. Ha dabcan.
Ku soco.
Markaas sabab uu habar yar uga boqo maanta aniga Muse Ismaaciilka ninka jooga Gorgor iyo anagu isku dan ma nihin. Anna Muse Ismaaciil markaasna Muse Ismaaciil, haddana anigu dhulbahante iyo Warsangeli iyo Habar Jeclaan wax la leeyahay.
Nacam.
Marka waxa weeye in la fahmo war dhulbahanta isku dan maaha, ha ka baqin Jaamac Siyaad, waxba luuq ha ka soo hadlin, waxba waxaa ha soo shubin. Gogashii nabad way taallaa, dadkaaga bilaa shuruud ku keen. Maxaabiistana, maxaabiista haddaad ka shaqaynayso iyagoo dhan in la isweydaarsado, dee nin dalka iyo dadka u dhashay baa tee ka shaqee, marba meel ha ka soo odhanin waxaasaan rabaa.
Marka mayna Jibriil ha naloo soo daayay buu yidhi.
Ayuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay shardi ka dhigaya si Naaleeye Axmed usoo noqdo waa ina Jibriil lasii daayo, wax saasuu shubaya isagii kii Axmed Karaar.
Bal hadda daay Waa riwaayad laynala bartay.
Marka wax maaragtay inaan Dhulbahante waxaa moodaa qaarkood niyo dee meel looga taliyaan magar, laakiin dadkaas isku dan maaha. War ina Saleebaan waxaan leeyahay, war dadkaagi deegaanadoodii iyo sidii dadkii ay wax kala dhexeen ula noolaan lahaayeen ka shaqee. Ninka Laascaanood joogay, ninka Ceergaabo jooga isku dan maaha.
Ina Saleebaan asliyan isagu ma reer Ceergaabuu ahaa?
Ma isagu waa reer Awrboogays.
Okay.
Marka dee waad ogtahayo Ceergaabo keliya ma Habar Yar waxay ka maqan yihiin Fiqi Fuliye ka maqan yihiin, oo waxay ka maqan yihiin meesha la yidhaahdo ma Fiqi Fuliye maaha, waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo meeshii maxay ahayd Jiidali. Waxay ka maqan yihiin.
Muumina waa kusinaya soo noqo Habreew habeenkii dhoweyd bal halkii ay soo taagtaagneen halkaana sii yar dulmar.
Halkii way kasoo guuray Habar Yar Saba Cadde, waxay yimaadeen dee marka Xasan la soo hadlo waxa way iska sameeyeen meelahan bay goolaaftamaan. Waxay sameeyeen meel birta la yidhaahdo buur la yidhaahdo oo u muuqata halkii Dhowr Madare bay imika degan yihiin, waabay joogaan, inkastoo marna ay ka yara tagaan marna ay kusoo noqnoqdaan, laakiin halkaasay imika wareegaalaystaan. Waxaan wax kalena ma qaban karaane, waa iska
Imka Fiqi Fuliye Dhulbahanta miyay ka guureen? Fiqi Fuliye ma joogaan?
Fiqi Fuliye magaaladaasi wax gobolka ka joogaan imika meesha keliya joogaan ee ay ka degan yihiin.
Gobolkii Gobolkii Sanaag ma Fiqi Fuliye ka joogaan?
Ayay ka joogaan halkaas meel dee u soo sokaysa, dee meelo yaroo kale way jirjiraanoo magaranaysaa sida tuulooyin yaryaroo sida meel la yidhaahdo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, live callkana qarxiya.
Iyo
Ilaahay caydhidi ka dhig baan idin odhan doonaa. Haye, ku soco.
Waxa Karamaanta waxay ka joogaan dee eriyadan Sacad Yooniska way isdhex daaqaan, ma garanayo dee waxay heshiis ku yihiin. Berigii dhawada Sacad Yooniskuna waa kuwii sii sunnabeeyey ay nala dagaalamayeen, marka waa heshiis iyagu kolley. Marka halka geeloodu waa iskala daaqaan nimanka Karamaanta. Marka kolleyba inay dadkoodii soo celiyaan oo deegaanadoodii ku soo celiyaan saasaa laga rabaa. Maaha inuu ka baqo ina Garaad Ismaaciil iyo Fardhiye, inuu ka baqa maaha, waa inuu dadkiisa u taliyo. Axmed Karaashna hadduu Dhulbahanta isku haynayo wanaagooda ka shaqaynayo, hadduu wanaagga Dhulbahanta ka shaqaynayo, ka Garowga joogaha soo kaxeeyo. Maalinta uu ka Garow Lugatoor soo kaxeeyo, maalintaasaan odhan karnaa danta Dhulbahantu ka shaqaynaya. Laakiin inuu farato inuu Lugatoor Garowga geeyo, isaguna Dhulbahanto ugu sheekeeyo midnimadeena ka shaqaynaya, iyaanu been idiin sheegin. Dadka barakacay, Axmedow, waa dadkaagi weeyaan, dadkaagi dadkii la noolaayeen ku soo celi, wanaagga ka shaqee, isu keen dadka. Somaliland bay ahaayeen, ku soo celi. Waxba kaama gelin Dhulbahantaha jooga meesha la yidhaahdo Marqaan ee uu burtuurka u yahay ninka la yidhaahdo ina Garaadsoor.
Nimankii Axmed Garaad iyagu nabad bay qaadanayaan. Nimankii reer Buuhoodle anu saan arko nimankaasu nabad bay wadwadaan. Nimanka ku soco, soo koobna.
Marka anigu waxaan kaga sii baxayaa war xaggii wax kasta oo inagu qof kasta oo yidhaahdo waxbaan rabaa wayn la fadhiisanaynaa. Qof kasta oo yidhahdo waxbaan doonaya inaan idinku darsano ee waxaan wax naga siiya oo wax ka hadlaya wax tabanaya, wuxuu doonaba ha ku doodo. Hadduu qabiil ku doodaya lagula xisaabtamo, la yidhahdo halkaad degan tahay, maxaad noo haysaa? Marka marba hadduu qofku leeyahay waxbaan rabaa, wayn soo dhaweynaa. Habar dadkana u dhiib, waana mahadsantihin.
Bal Muumin baan idinka horreysiinayaa. Muumin ma joogtaa? Muumin, Muumin waaye, Muumin waa busy waaye. Soo bax nolosha.
Haa. Waan joogaa, waan joogaa.
Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Naadir.
Waan salaamay, waa la wada waa fiican yahay. Maantana de waa naga arkanay suldaankii inkastoo mar horena jirto saasoo kale loo soo dhowey dowladdii Siiraayina xasuustin in kale mooyi oo markaa macal ciidan yar u haystay hubka dhigis lagu sameeyey, haddana waa kii dib u baxay. Nabaddu way wanaagsantahay hadduu nabaddii soo qaatay mar labaad. Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo dee, waa la soo dhaweeyo, dowladdu ha la shaqeyso sidaa kuwii kaleba usoo gelisay isagana usoo geliso oo ballamaha dee maad aragtay dadka biniaadanka waa loo fuliyaa markay soo galaane, ballamahana ha loo adkeeyo. Taasi waa taa weeyaan. Waxaa kale aanu ku darsanayey dowladdeenii dadkii xisbiga la socday nagaga yimid ee Soomaaliya ee nise u shaqaynayay mar labaad inay haddana buugag inta magaalooyinka kale kusoo furfuraan ee ciidamada Soomaaliya ay kaga sheekeeyaan wixii dhibaato iyo dhib iyagiyo Shabaabka kala dhex maray, inay haddana dalka joogaan. Dalkii miyaa isku furmay, ma isku biiray? Aw qoladii xisbigii Wadani caawa Morisow, bal su-aashaa ka jawaab bal. Moris mikrofoonka lagama kare, muu seexday imiga? Moris.
Ama iska daa, waxba iyo waxba su-aashaa weydiin mayne, ciddii kaleynu weydiin doonaa. Ka soco, hore u soco.
Haa, buugag lagaga sheekeynaya ciidamada Soomaaliya dagaalada dhex mara iyaga iyo qolada madaxa duuban leh Waa Garowe lagu soo bandhigay, Hargeysana lagu soo wadaa. Te Soomaaliya ciidamadeeda anigu goormaa iskugu keen dambeysay? Dagaalaan wada galnay iyo meelaan kasoo wada jeesanay, 7 7 baa iskugu ay dambeysay. Annagu qolada madaxa yaralkay kula dagaalamaan, qolada afka duuban leh. Taasi dowladda looga fadhiya inay jawaabtaa ka jawaabto. Haddii markii hore maxad loo dhigay filim beenoo layidhi maxfid buu dhigayaa, mar labaad haddana buug inuu ku celiyo, de dadkii dowladda meesha joogto ka arkayaa ee tallaabo ka qaadi weyday dembiyadii horuu galay loo saamaxay. De markaa howlo halkaa bay marayaan. Dhowaanna hadduu la dhahdo Kenya 10-keyga waxaa ka dhacaya shir Afrika oo dhan iyo Faransiiska u dhexeeya. De kolley dowladeennuna way la socotaa. Kolley baan jecelahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo inay ka warhaysa weeyaan shirkii la odhanayay Afrika iyo wadanada Faransiiska ee halka ka dhici doona. Madaxweyne Faransiiska bay imanaya hadduu la dhahdo 10-ka bishan. Marka howlo halkaa bay marayaan. Dagaalkii dabariga dhexana waniga og inuu soo rogaal celiyo maalmahan Iiraan iyo qoladii Maraykanka way sir tuurtuuraan, wax dhibaato badan malaa inkasta inay jirin, laakiin hanjabaadii weli way socotaa. Shidaalkiina wuu kaco, waad ogeydeen, inta dib wadana mar labaad u kacay. Ta markaa dowladda waxaan leenahay shidaalka dadka dee ka jabisay, maciishada iyo sixir bararka dalka jira, de dadka miisaaniyad wasaaradaha jiray dadka ha hagaajiyaan baan leenahay dhaqaalaheego maad aragtay sixir bararka dee waxa laga qabto. Waan salaamaya, waana ka bax.
Waayahay, Iimaan de Muumin waan u yeedho. Ama Iimaan ima joogto?
Waa la wada seexday, waa dadku habeen wanaagsan baan ka leenahay. Ma seexday.
Okay, Bye.
Mise waa caawa?
Iimaan ictiraafkiyo waa shay bay la yaabantahoo meelu maray.
Abal ceeri gaabo ka baxdee.
Ku soco bal Morrison, ku soco.
Ha, horta waa idin salaamay. Kolley dee waxaa laga hadlayay in arrintaas Suldaan Wabar baa laga hadlayaan u malaynayaan arkayay. Habeenaba kalena waa laga hadlayay fiisiyo wixii. Horta arrinta e-fiisu horta waa caqabad jirta. Kolley dee caqabaddaa jirtana waa laga bixi doonaa insha Allah. Arrintan kalena dee kolley waa la sameeyaa, laakiin anugu sidan ku aqaanay waxaa la socota in warqad casuumaadaa la socotay fiisaha Somaliland. Markaad dalbanayso warqad casuumaada in lagu soo raaciyo si ay isku kaabto. Saasaan anugu inaan halkan kaga tegay baan garanayaa oo wasaaradda arrimaha dibadda u soo samaysay. Insha Allah waana soo weydiin doonaa waraaqihii oo waan kasoo waxaan oran doonaa ii soo dir, magacaaga kasoo masaxo. Taas
Anigu qolyahan waa waaweyne sida qumuc iyo hoosta jooga. Bahalkii laftiisa Cali Global waxaan moodaya inuu lahaa waa run. Cali Global iyo qolqolyahaa soo qabsada haddii warkaasi jiro in fiisaha Somaliland la soo qaadan karo ba soo qabsada.
Bal soo qabsada iyagana.
Ku soco.
Marka arrintaasna kolley anu inankaasaan garanayaa, bal isagana waraaqaa waan soo weydiin doonaa insha Allah. Intaasaan uga tegayaa. Kolley de arrinta Suldaan Wabar dee waynagii galabta ka hadalay, qolkii kaleynu ka hadalay, halkana caawo dhan baa looga hadlayay. Dee waa nin Somalilandara oo shalay toolana dee qarankiisuna isqabsadeen, waxoogaa yara tabasha gashay. Qolada Xamarna dee siday moodayeen ama Soomaaliya noqon weyday. Dee wuuna ku mahadsanyay intuu lacagtiina ka qaatay iyo hubkii iyo wixii dee ka kaash garaystay, dee inuu iskaga yimi. Lacagtii lagu yiri Boorama kusoo dumi, inuu Boorama ku dhisanayo gobolkiisii Awdal, waa guul dee malaayiin hadduu kasoo jiitay, inan malaayiin baa loogu ballan qaaday. Taas mar halkaasna horta uga gudbayaa. Somalilandna dee kolley dadkeedunbay doonaysaa inay isku soo ururiso. Somalilandna dee mar walbana waxay halkaa ku gaadhuun inay isku tanaasul samayso. Horena dee waa loola heshiiyey Wabaro, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, iyaduba way la heshiisay. Haddana dee mar kalea waxoogaa dhibka la dhacay. Markaa dhibuhu way iska dhacaan, laakiin waan hambalyeynayaa inuu soo laabtay. Koley dee maxaa yeelay howlo kaloo waaweyna way soo socdaan. Dadka dalkii intii ka maqnayd oo dhan iyo intii wax tabanayso oo dhan madaxweynahani wuxuu doonayaa inuu soo ururiyo.
Maalmaha soo socdana dad kalaa iyaguna iman doona oo dalka dibad joog ka ahaa. Marka kolley guuluhuna wayse soo wada daba tarayaan, ma garad.
Ma bakayla imanaya?
Kolley
Bakaylun baa harsane.
Baliikaadi. Taas marka laga yimaado, kolley dadkeenu ma fahansanee, dad badanoo anigu xitaa aan eryanayay, wax badan baa laga faa'iiday. Marka waxbaa la kala faa'iidaayey. Horta taasina waa taas. Hadda qoladii Soomaaliyana iminka waxay leedahay dadkan reer Somaliland nooga imanaya dee waxaabay ka shaqaynayaanba inay halkaasun u yaacaanoo markay howlahooda dhammaystaanay baasha naga urursadaan. Taasna halkaas caawa cabaadka ka dhacaya malin sidoo wabar bay ka daba qaylinayaan ay qolal ka soo furteen. Taas marka halkaa uga imaado, kolley maxaa yeelay dee caawa xaggoodiina dee kolley waan arkaynay fiidkii dagaal baa ka socday. Dhowr qof baa ku dhintay, baabuur waa lagu gubay. Dee kolley xildhibaano iminka aan hadlayo meeshii muruursadana waan arkayey oo meeshii Daynile dagaalku caawa ka dhacay. Marka kolley halkaasna dee hawl baa ka taagan. Dhinaca mucaaradkii na dee kolley banaanbax bay ku baaqeen Axadda 10-ka bisha. Qolada dowladduna banaanbaxaasi way diiday, caaway kasoo jawaabtay tiri banaanbaxaa lama dhigi karo. Sheekh Shariifna dee wuxuu yidhi banaanbaxaanaa hogaaminaya, cid hor joogsanaysaana ma jirto, shacabkowna soo baxa buu yidhi. Ma garad shacabkii la barakiciyo dhanac cadhaysnaayo dhan baa soo bixi doona, dad badan oo kalaa soo bixi doona. Kolley dee ninkaa Xasan baashii dee waa dumiyey, haa way kusoo dulduntay. Dee waktigii uu kusoo shaqaysanayna wuu soo dhammaaday. Dhinaca Somaliland ayaa nasrigii u soo baxay, dee guuluhuna way soo socdaan. Dalal aqoonsado keliya mooyaane waxaa iman doona in dee si toosaba dee adduunka oo dhan u wada aqoonsado, la garowsado. Markaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiskuna koley Hargeysa way tegeen oo way joogaan, howlo waaweyn oo kalena way socdaan. Kolley dee anigu inahaasun baan xogta hayaa. Kolley dee insha Allah bismillaahi kariim waxaan leeyahay guulun baan u rajaynayaa dalka iyo dadkaba, qarankana guul baan u rajaynayaa. Ninkaa wabare soo noqdayna mar kale waan hambalyaynayaa. Dee waxaan leeyahay uun dadkeena reer Somalilandna dee kolleyba meesha Xamar waa la tegi jiray oo haddana waa laga soo noqon jiray. Kuwii tegey dee ka soo noqday ayuunbuu la mid yahay oo wuxuu kaga duway ma jiro.
Horta Morrison weli adigu ma tagtay? Morrison weli adigu ma tagtay meesha?
Ma anigu?
Ha.
Anigu weligay ma tegin, mana tegi doone.
Adigu weligaa manaad
Anigu haddii laygu yidhaahdo miyaad ogeyn, aniga haddii laygu yidhaahdo tegid iska daaye, waxaa lagaa dhigayaa maalqabeenka ugu weyn caawa oo calanka Soomaaliya oo keliya gacantaada geli ama kor u qaad, ayaanan samaynahayn halkan ka gaadhsiisanay baash nimankaa nacaybkooda halkan ka gaadhsiisanay.
Horta Cabdirasaaq Tare weligii Xamar muu tegin xitaa, iyo Bakayle iyo qof annaga ka mid oo Xamar tegay iminka haddaadna weydiiso ma jirto.
Arrintaa Bakaylo ka teero ka waran imika Ceergaaboy, bal arrintaa teero ka waran, arrintaa teero dee aad baa looga hadlaya.
Teere waxaan arkeen waa kii iminka haddana carare.
War teero Teero xog badan baa laga helay, teero xog badan baa laga helaye.
Waxa la yidhi
Wax badan baynu ka faa'iidnay teeraydaan ogeynay, wax badanaydaan ogeyn baynu ka faa'iidnay.
maxaan War waxba meesha kama ogeyna, iska qaata yar buu ahaayo meesha mare. Waxaan kuu sheegayaa
Xaguu ka ahaa? Yani wuxuu ahaa gacanyaraha Fahad Yaasiin buu ahaa.
waxaa jirta
Wari.
Walaal maaha qolada Hawiye iyo barnaamij samayn waxaasaa loo diri jiray waxaan runtaa isu sheeg dhegeyso.
War waa ninka xerada Xalana muxuu ku galay? Xerada Xalanuu galay uu kasoo warramay, waa wariyaha keliya xerada Xalana galay.
Dee Maurice hadalka ninka uga baxila waa adiga dhameeyey.
Waxaa jirta in qolada Bakayle horta berigii dhaweyd
Adaan waa ku siinay iimaani waa lagu waayay, hay bal soo koob adiguna Ceergaabay.
Bakayle waxaa dhacday in horta markii hore madaxweynaha waanu uga digaynaa inuu ninkaa iyo isaga iyo inanta Ogbaad iyo ninkaa Bakayle iyo kooxdaa tira wato Kooxdaasi waa koox niyow isaga laftiisa sumcad ahaan dilaysa, ma wanaagsana. Madaxweynahana waan ogaayo nin la yidhahdo Boqor Axmed Muse Ismaaciil oo laga dhigay taliya qaybeedka Ceergaabo, iminkana laga soo bedelo gobolka Hawd loo bedelay, raggu ku jiro ayaa qanjirka ka gelinaya, ku mudmudayo le inankayga ayaan lala hadlin. War waxaas waa dhib weeye, madaxweynaha ka daaya idinkuna hakiilna ku fadeexadeenna ninka.
Wallaahi bilaahi ninkan Wallaahi bilaahi tallaahi ninkan waa runsheeg. Waniw ninkan waniw ninkaagan reerka kuma jiro ku soco bal.
Qofka wuxuu hagaajinaya, qofku haddaan runta kuu sheegin ehelkuuma aha muugto.
Nacam.
Waxyaabaha qaar ba wanaagsan inaad u sheegto. Qofka haddaad wax la rabto wanaaggii waxay uga hagaagayaan baa loo sheega. Marka anigu waxay ila tahay ninka madaxweynaha ninka
Odaygu waxa de qoladiina wax le oday qoladiina aad buu uga baqaya idinkii ciidagalaha labadiina qole labadiina qoloba wax le ya.
dee Annaga gacan baa nagaga yara dhacdayoo ninkiiba gacan kaga dhacday Hargeysa ku dhintayoo odaygo. Marka horta wax badan baa iska jirjira, laakiin
Yahay ninkaas niyo caddayn lama hayo, waa la iska tuhmay.
Wallaahi cid qof daaqad looga soo galo laiska dila adduunyada ma jire. Wax kolley tuhuna iska jire, khayr Allah ka dhigo. Marka horta waxaan
Laga yaabaa in hoos jeej isaga haysataan oo arrintaas masabe oo leydi kalaftigin ma hawlyaaride walle ree Maakhir waay ku soco Maakhire.
Idinka iska dilay baad soo wada waryaa la yaqaan.
Odayga dhan bay hostage u haystaan be.
Marka waxay ila tahay odayga ay qanjirka ka gelinayaan ninkan oo ay ku mudmudayaan inay ka daayaan oo maaragtay madaxweynaha ay ka daayaan wuu baabi'inayaa niman kooxda.
War horta qoladii Muuse Carima waxbaa loo magacaabay, ninkii imbradoorkii qaylin jiray baan arkay in dhaweyd aan qaylinayno. Muuse Carima waxbaa loo magacaaba.
Maye, imbaradoorka isuduwa in adeerkii la siiyey mid yaroo ilma adeer ruma yihiin baa isuduwe la siiyey Burco ah.
Waryahay ninkii imbradoorkii dabeedna muudkuu gala.
Haayo wana qaanaaba kala siiyey
Bal hadda ilaah baa kugu dhaariyey.
Siduu Somaliland u duuliyo miyaad arag?
Oo ninkii ma aragayso kii qaaqdaa haye imka ma aamusa.
Habeen dhoweyd, habeen dhoweyd qaranka Somaliland ta waa ii malayn maysidii.
Gebigiisuba raashin buu qaylinayay.
Iya.
Weligiiba Somaliland wuu difaaci jiray emberadorku.
Alla laakiin markuu doono wuu ku tufi jiray xukuumadda.
Wuxuu ku ahaa wixii la sameynaya xisbiga Wadani sameynayay unbuu kasoo horjeeday. Iminkana lafteedana wuu tilmaama, waa ka shalay u dambeysay ka hadlayeen. Wallaahi shalay u dambeysay wuxuu saarnaa qolka ninka la yidhaahdo Tolowman Nabiil buu ahaa mise Gabay Xoog, maya, Kaysa Show, Kaysa Show buu saarnaa. Aakhiruu ka xidhayay shalay, shalaydan wixii khaldan buu sheegay.
Imbaradoorku waa wuxuu shaqeeyaa sida Gaboose, wuxuuna kasoo shaqeeyay xafiiska dhalinyarada ee Gaboose markuu ururkii ummadda. Marka isagu imbaradoorka waxbaa kaga xisaabtamin, aniga iga qor berrina isagoo wax kala sheegay arki doontaa. Marka ninkaas imika meesha la geeyey, ninkii waa iska mushahar imika ha duuliye daaya wadaniga xitaa laftiisa hadduu duuliyo waa loo baahan yahay. Dadka qoloba dhinac bay ka eegeysaa qolo dee dhinac.
Sawnagan annaguba duulino Wadani, maasha Allah, sawtan duulin.
Anigu mushaahari baan anigu imaani mushaahari baan ahaa.
Dee wax soo gaarin miyaa? Way dhici kartaa.
Emberadorka lagu haysta.
Weligay qof naftiisa habra aniga mooyo talow la arka.
Maasha maasha Allah dhakhtar
Waxaan ka baqayaa waxaan ka baqayaa xukuumaddii inay istuhunto oo yidhahdaan tolom hebel baa mushaharka siiya, tolom hebel kalaa siiya, tolom hebel baa wixiisa wax uga dhiiba. Weligay qof sabra aniga mooye lama arag ilaahay sido.
Habeen dhaweyd Qacri jahaal baa igu lahaa waxa loo qaban qaabinayaa agaasimaha dhakhtarka Burcee. Marka
Ma aniga?
Maasha Allah.
Laa xawla walaa quwata.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maya, waa ururka haweenka, urur gudoomiyaha ururka haweenka loo qaban qaabinaya.
Aad baan idin salaamaya.
Ururka naw naw muxuu ururkii muxuu la odhan jiray?
waa macquul waa macquul.
Maasha Allah, maasha Allah,
Now now.
Naw iyo nagaad.
inaad aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ha, now iyo nagaad.
Wacalaykum asalaam. Jaamaca waa lagaa horeeyaa, sug jaamaca ha soo dhameeyo dabeedna iimaan baa lehe.
Inaad way Haye haye haye.
Marka ninkaa tera madaxweynaha ay luqunta ka gelinayaan nimankaasi wallaahi waxba uma soo tarayaan. Midda kale ina mooga wuu iska fogeeyey Khadar ninka la yidhaahdo niyow dadku aan garxajiska ahaynay aad bay kugu yarkacsan yihiin. Niyow in adeerow adigu laftaadu nin noloshan iyo rajo kale kursi iyo wax doonayaad.
Weli laakiin cuqdad baa ku yar jirta wallahi ninkaa Khadar.
Ninkaasi inuu wax badan bedelaa la rabaa oo uu iska daayo bakayle iyo kooxahan maganaysaa shuftada ah inuu ka fogaado.
Kooxahan isagaa wata soomaha ku shubanaya.
Niyow kooxahan wuxuu wax ka dhegeystaa oo wuxuu madaxweynaha wuu la xoojiyaa nimankan Muse Ismaaciil madaxweynaha maaragtay u digdigle ayuu la xoojiyaa.
Dee u cagajugleeya.
U cagajugleeyuu la xoojiyaa. Markaa saxna maaha beritoraanu keenaynaa bay ku odhanayaan haddii doonaan Puntland oo ku fashilayna waxaasay ku shubaan. Markaa niyow ninkaasi nimankaasi ka
Bal hadda ka waran. Bal hadda ka waran odaygii dhammaabay hoosteejo haystaan edebdaradooda.
Odaygii dhibaatay ku hayaan, odaygii dhibaatay ku hayaan, wallahi dhibaatay ku hayaan.
Horta inaad arag Teere iyo Ceerigaabo.
Inaa baldaa ha dhameeya, inaa baldaa ha dhameeya, please please.
Nimankaasi waa nimankii anigu waxaan habeenkii waxaa laga sheegay ina moogeen lagu yidhi waryaa tag xafladda.
Haye.
Madaxweynuhu ku yidhi uu ku yidhi war aniga markii horaan isku dhimanay habar walaad tiri waxaad tidhaahdaa maxay idin yaqaanaan iyo cadow iyo kan war handha gelin buuri naga tag. Ilaa imikadaana intiina mooge kursiga hayay madaxweynaha ay kulmayeen, madaxweynuhu marna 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 ina mooge raalli kama ahayn kulankii bartaa ka dhacay, wuuna u sheegay baa laygu yidhi halkaa xafladda lagu qabtay. Marka anigu beryaha qolyo kulmiyo qaylinayo diidanaa baan arko, waan iska raaciyey. Waxaan lahaa waar bakayle maxaa la weydiinaya teera iyo bakayle makuwayaga garactumal dhashaya ummadda kuwooda way soo xaroodeen, laakiin gadaal baan wax badan ka fahmay.
Waan
Waxaan ogahay dhaawac madaxweynaha inay ku yihiin oo dalka ku yihiin oo dadka ku yihiin oo deegaanka ku yihiin.
Khadar baa sheegaba dee, Khadar baa yidhaahda dowlad kala shaqaynaysa weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaa Khadar si weyn buu xoogay.
Wallaahi waa halis weyn.
Ninkaa Khadar waxaan si F I I dula shaqeeya yaabay. Haye, ku soco.
Aniga waxaan odhan lahaa oo kula talin lahaa madaxweynaha, war kooxdaasi hadday imika saa ma ugu tagin Siciidani, waa ka Siciidani Xamar ka kaambin garaynaya, Siciidani hala joogaan allahood hadduu alle yahay yaani kugu soo noqon.
Yay soo noqon Yay Somaliland ku soo noqon.
Ha, yaani kugu soo noqon.
Xitaa halkoodaa lacag ha loogu diro haleedo in mareer halkaa naga jooga.
Halkaa naga joogo haddii wax la siin jiray iyo haddii kaleba halkaa loogu diro ha la iska mashquulo.
Wallaahi bilaahi waa arrintaa waan soo dhaweynaya.
Garow Ciise Maxamuudka iyo riyaha la raacaan. Ninyow ninka nimanka halkaa ha keenin. Haddii aad keentid wax aan dhib ahayn oo uu kuu keenayaan ma jirto. Labada inay kula dagaalamaan taageeraad kaga helaysaa, ummadda taageera kaga helaysaa. Hadday kula soo dagaalamaan kusoo caayaan beejijkooda kaasoo buufiyaan, wax weyn ha u arkin, dadkaa taageera ka helaysaa. Waayo waxaa la odhanaya madaxweynuhu wuxuu iska fogeeyey dadka noocaasa.
Nacam.
Marka kooxda inaad ka fogaatid way kuu wanaagsan tahay. Dalkan midaynaya, dalkan hadday run sheegayso dalka midaynaysid, kooxdaa ha soo celinin. War waan ku celinaynaa. Qaar habeen dhaweyd qaar mid Muse Cabdallaa baa igu soo booday. Wani habeen walista Xirsi Cismaankan hunguriga ku caayi jirnay gob bay ahaayeen. Markaad gelinka hore cayda ka dambe shaahay kuu shubayeen. Muse Cabdallahan dhuxun ku reebka ahay waba kumaagay kula dagaalamayaan maalin dhaweyd mid baa halkaas ka
Malaa Muuse Cabdallihii shaaha way shubi la'ayin miya?
Maya. Kaftankii waxay
Sawtalayna qasnadi waa furan yihiin. Sawtalay Cabdiraxmaan qasnadihiisu waa dabaashaay.
Habar yar anigu waxaan ku yidhi eeg qoladii laandheeruhu ma calool xumo baa la yidhi moogta nimanka reer Sugulaan eryan jirnay gelinka hore haddaad bakooradayso ka dambe shaahay kuu shubayeen.
Haye. Waan gartay. Alla ninkii Siciid Sulub maxaa ku hayseen?
Wallaahi ninkaasaa ugu roon. Hadda kuwan Muse Cabdalle waxay ku leeyihiin habeen baad madaxweynaha caydo, kuwaan magaaladooda joognay marka isma salaano. Intaan maalin hore ku warda meeshan idaha dhaqayseen maaha intaasaa Ilaahay iga keenay.
Inaa lilaahi wanigan waan arkay waxay ku odhan madaxweyne baa lala hadlay bayba ku odhanaya.
Waa la maagayo, waaba jiqba. War waxani waa dhaqan xun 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 xun
Dee ninku waa madaxweyne ma ku tidhaahdeene maaha bahalki madaxweyne waa laga sheegaya aakhira loogu diraya. Muuse sawtii Suldaankiisu eryanayay oo nin reer Samatara ahi ka war.
Wallaahi bilaah. Muxuu eriye waaye weligeed.
Dee haye, waa maxay yaa la hadlayda?
Kulli
Waa qalad inay maaragtay madaxweynuhu waa in ha la caayo, ha la eryado, waa inay ka baxaan badiis madaxweynuhu. Yacni waxa weeye waa la erya, gar iyo gardarraba waa lagu eryanaya, waa lagu maagaya, waa lagu caayaya, gardaraa lagu maagaya, gar baa lagu maagaya.
Maya, hadda waan ogaanayo tolka waxa isku wadi kara nimanka reer Sugule ee marka horena magaranaysa boqorka u ahaa. Nimankii baa taladii loo celinaya, nimankan kale cidi fahmi mayso.
Waan gartay.
Shanta hadduu nagu dhaafo waan salaamaynaa. War waa idin aad baan idin salaamaya, u dhiib qof kale.
Waayo kelmad baan ku yara su'aalayaa. Ninkiina moogay halkee waa ka dee xilligiina ka dhammaaday, bal ninkaa ka warran xaguu ku socdaa?
Ninkiina mooge horta Xirsi iyo Khadar iyo madaxweynuhu toona kuma faraxsana odayga.
Wallaahi alla wallaahi bilaahi raggu rag nafisuma haye, bal hadda daya haye.
Marka Oo dee iyagu Khadar wuxuu sii daba taagan yahay Xirsi inaad ka waraysin kala mooyaan.
Waan garta.
Marka wuxuu
Laakiin Garxajisiyuu wataa yaa Somaliland ka iibin karaysaan mustaqbalka hadday labadaa nin idiin noqoto?
Garxajis haddii uu Dee ina mooge Muse Caraa dhalayoo Muse Carana waa ilbaxo, Habar Yoonis codkeeda waa u keenayaan iyo taageeradeeda.
Waryaahe, ile ninkan wareersane imbaradoorka ina mooga tuurta ku sitaa ile inanka abti bay u yihiin.
Ha.
War waan yaabay ku soc Haye, war dhallinyaradani Habar Yooniste aad u xiiqsane, ina mooga u xiiqsane, sow dhinacan weeye filinku.
Habti weyn. Ha.
Waan gartaa.
Ha.
Haye.
Marka in mooge haddii Habar Yoonis uu dhex geeyaan waxba uga keenayaan oo Habar Yoonis taageero badan buu uga keenaya, laakiin ninka Khadar la yidhaahdaa isagu walwalba wuxuu ka qabaa haddiiba nin ciidagalaahi uu meelaha soo istaagi doono adiga ha noqdo.
Waan gartaa.
Marka ninkan marna ma jeclaysanayo. Odayga laftiisu
Laakiin labada nin xagga dadwadnimada, libaaxnimada, tolka iibgeynta, bal meelo badan wax ka eeg.
Ina Mooga hadduu madaxweynaha la shaqeeyo, ka agdhowaado madaxweyne, hadal buu kusoo celinayaa, waa nin taageero raba, laakiin kani taageero ma rabo.
Khadar.
Kani wuu iska dhegeystaa. Khadarda isagu madaxweynaha aad buu isaga dhegeystaa, hadal kuma soo celiyo magaras, laakiin ina Mooga waa nin dood keenaya.
Yacni taageero ma rabo Maxaad ka wadaa halkaa? Waa ma fahmo weli.
Madaxdu nin dood keena ma jecla oo ama ay u arkaan inuu ka saameyn bato.
Madaxdu ma jecla nin hadal ku soo celisa.
Ha, dood ma jecla badanka, waxay waa intooda la wada jecel.
Xitaa hadduu qaldan yahay ninku waa inuu amar qaato noqdaa.
Saasay jecel yihiin inta badan, ma rabaan nin iska moogta iyaga war kusoo celiya ma jecla.
Waan garta.
Marka Xirsi iyo madaxweynuhu labaduba ma jeclaysanayaan ina Mooge oo la doodayo oo odhanaya arrinta wax ka saxa oo kan wax ka saxa oo la faragelinaya.
Oo anigu waxaaban isleeyahay Labada nin waxaaba ninkanaaba ina Moogaaba miskiin u ege.
Ina Mooge dee habaryar maaha halkan booskuu rabaa, halkanuun maaha. Ina Mooge meel ka sarreysuu rabaa, waa nin qof han ku jiro meesha uu ku jirana wuxuu doonaya inuu kasoo dhalaalo.
Dee Khadarba sowhan ma rabo. Khadarba sowhan male.
Dee labada nin, nina waa nin doonaya hab xaafadeed inuu ku yimaado, nina waa nin doonaya inuu meeshuu shaqo ka qabto uu kusoo dhalaalo, waxqabad ku suntanaado. Isku shaqo maaha marka hore.
Oo yacni waa nin samcadda is iibinaya oo magac isku iibinaya, nina waa nin doonaya inuu ku yimaado habartay meeday iyo iska dee maaragtay.
Is iibinaya. Xaafad. Digdig.
Waan garta.
Markaas isku shaqo maaha. Marka marna mar walba madaxweynaha hadduu la talinaya, hadduu la shaqeynaya, wuxuu doonaya inuu kula shaqeeyo wax la fahmi karo. Halka ninkani uu isleeyahay dee reerkiibu ku hayaaye la shaqee, isaga hadhow ku gacanta kusoo gelinaya. Marka halkaasa lagu kala aragti duwan yahay.
Waar annaga reer Somaliland dayna Mooga unbaa yaanu idinka iibsanayna haddii labada nin koleyba ay noqoto.
Laakiin
Ninkan cuqdada qabe ee odhanaya ee aan codkana lahayn, codkiisuna aad buu u yar khafiif yahay, ma ogtahay?
dee
Ilaahay ka cafiyo, intaa u dhaafi waayo. Soo koob, soo koob.
Marka waxa weeyaan ninka Khadara waxaa laga rabaa xitaa haddii
Magac baasna way ku dhej, magac baasna way ku dhejeen, alla inkaar idinku dhici weyn.
Xitaa haddii aanu
Dee muumina waad dhacday hay hay.
han lahayn Haddii aanu xitaa ina Mooga fursad ma laha oo wadan imika dee xubin saa u buuran kama hayo golaha dhexe, laakiin ku jiraa fursadiisu way iska yar tahay. Laakiin dee kolleyba horta ama Kulmiye ha tago ama ha tago bahashi meel unbu aadaya.
War anaga war odaygan meesha dhex taagan ee odaygan maaragtay meesha annaga anigu haddii ay wax iga maqlayan qoladan reer Kulmiye, odaygan maaragtay meesha dhex taagan ee aan waxna qabanaynin ayaan horena waxaan qaad buu ka soo kacay odaygan in Cabdidheere. War anu waxaan lahaa halkaa in Cabdidheere ninkan ha loo shaqshaqo. Ku soco bal, soo koob, soo koob.
Mayna Morris iyo qoladiisi xaq istishaan baa doonaysa, waa iga dhanta aniga u dhiib.
Waay, Iimaan, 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 Iimaan. Okay, Iimaan ma joogto. Jaamacow soo bax.
Sawnigan.
Way soo bax, war way soo baxday, way soo baxday.
La jecela inaanan joogin.
Waad soo bixi way.
Oo lagu dhufanaya, laga dhaqaaqaya ka war. Horta aad baan idin salaamayaa. Dee horta qoladii halkan caawa waxaan doonayaa anigu ixtiraaflayaashii baan doonayaa inay ictiraafkii caawa ma odaygii war buu noqday talo wixii la sugayay sanadahaba.
Itira anu waxaan see waxa laynoo sheegayay odayga.
Ictiraafkii talo ma wabar buu ahaa? War horta wabar waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Anigu saaka kii faayeen qolkiisi yara hoos fadhiisto, isagoo halkay ka barooranayaan ku yidhi.
Oo Iimaan Faahiya calankii Somaliland baaban ku arkay, miyuuna soo noqon?
Noocaana Somaliland ama sitee halkaasuu ka baroortaa.
Mastadii buu wixii u shubayaa.
Haa, sidii wuxuu saaka dee baroorta adduunkaa ku dhacday, bowdaasuu guray. Adduunka maanta igu daran tahay, weligay tanoo kale iguma dhicin, waxa maanta igu dhacay tanoo kale weligay ima soo marin, anigu waan iskaga tegayaa, Laascaanood baan ka dhisanayaa guri, isagoo wixii shubay.
Yacni wabar maxaa loo keenayaa buu leeyahay, wabar u yimi.
Haa, dee wabar mar hadduu yimi maanta waa ii dhamaatay buu leeyahay. Saan idhi uun u qoray uun waa lagaa jeexjeexay koobigii banqiyaame, maanta taxsi baa kuu taalla, yar unbuu balowgii igu jiiday. Marka horta aad baan soo
Iimaani qalad bad weligaa kuwaasoo kale waxba looma qoro, aad maaragtay aad ka baqayso inay ku baloogaan.
Waniyow miyaan islaaba ku biloogaya? Dee nin baan moodaya waxee waxaan islaa waa ninoo dee wuu iska adkaysanaya, ilaa waxba lagama soo qaado waxa la qore. Tana maanta horta waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay waa guul Somaliland usoo hoyatay.
Cadowgaaga waxay dhuux togogaa loogu subkadaa. Cid kasta oo Somaliland kale furfurkeeda ka shaqaynaysay, waxa weeyaan mar haddii dee qoladii calanka yar ee u eeg ka Yuhuudda sidatay ee la wareegaalaysanaysa meelaha wadinkai arkaya, xitaa wax kale iska daayo, Turkigaa la shirayay ninkan Wabar, Jabuuti baa lagula shirayay. Meel
Meelaha lagula shiri ma jirto. Meel walba cudur nool oo kastoo Somaliland lagu dumiye ninkaa waa laga soo gubay.
Haa, meel walba waa lagula shiray, innagaana laynagu xumeynayey. Danna looma hayo, kuwii horeba meel looma hayo, timirtii horeba dab loo waa oo waa kuwa reer banqiyaababa wax alaale waxay isla hayaan ma jirto, waa lagu guuray uunoo dabeetana waa kuwa halkaa fadhfadhiya. Dee isaguna waxa weeyaan dee waxa la islahaa uun ku karbaasha, ma garanaysa, qoladan ku karbaasha ku kala daadiya dee. Marka dee waa kaa waa lagaga weyngareeyo. Ni anu waan soo dhaweynaya horta siyaasadda qabow iyo kala furfurkaa, iyagu waynagu maqanyana wayna kala furfurayaana, inaguna inaynu dab noolba ka gubno. Horta aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan maanta ugu hambalyeynayaa xukuumadda inay Wabar soo xereeyeen iyo wixii kale inaga maqanba. Inkastoo dee reer Somaliland aanay siyaasadda waxba ka aqoono, meelahan laga wada qaylinayo oo dee laleeyahay xooluu la siiyey fatuud fulaan waka waka wax noocaasa, dee dadka qaar ay ka hadlayaan. War xoolaha mooye awalbay la xoolay, inagu maynu cunaynine, dadkaa iska shaqaysta ee dee Somaliland iskaga dhex nool baynu nahay. Inagu Somalilandnimadunba inaga go-an, inay Somaliland muqadasnimadeedu ay korka go-an noqoto, ay meel martuunbaa inaga go-an. Maa walbaa meeshan inaga laynaga biilinayo, biil laynaga siinayo, nin waliba isagaa shaqaysto bariiskiisa la soo baxa. Marka ciddii wax laga siinayo, ciddii dardarsanaysa wadaamahaba, dee waxaynu leenahay horta cadowgeena waxaynu kaga guuleysanaynaa inaynu isdaad raacino, maadaamaynu majoritigii Somaliland nahay, maadaamay Somalilandnimadu majoritigeenu inaga go-an yahay, dee dadka kale aynu kaga majoritisannahay ee reer Somaliland inala sheegta ee dee qariirada inagula jira. Marka waxa weeyaan war maanta waxaan isleeyahay waa la guuleystay. Anu waxaan isleeyahay ictiraafkii beryahanba soo socday horta odaygaas qaybka ahaa, qaybta ugu weyn horta odaygaasuu ahaa. Dee bal wixii kalena waynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, ictiraafyada kalena waynu sugaynaa ee dee caalamiga ah, dee isaguna waa qayb ictiraafkii ka mid ah. Mar haddii dee Wabarba maanta Turkiga uu sidaa u arkayo Wabar oo Somaliland dhex taagan oo ka khudbadaynaya oo le maxaan idhahdaaye waxa weeyaan dadkaygii baan usoo noqday iyo dalkaygii, inkastoo hadaladiisa waa laysoo qasbayo waxna aan ka yara maqmaqlayay, dee amaa lagu soo qasbay ama la iska daayay, mar haddii siyaasaddii lagaaga guulaystay waxa weeyaan wiilkan baanu ku leenahay dalkaagii hooye kusoo dhawow.
Imaanay ma dhici kartaa waa laysoo qasbaydaa dee in tolkii soo qasbay oo ay leeyihiin dabadwareegga jooji, oo taasina miyaanay sax noqon karin?
Dabcan haa, dabcan.
Tol tol hadduu ku khasbo dee waa ya.
Haa, maya, tolku waa tolane oo dee midda kale tolka laftiisu wuu fekerayaayo dee dantu maaragtay, dantu horta waa lama huraan. Dadku waxa weeyaan dee halkay dantiisa ku jirto ayuunbay xitaa tolku ku tashada. Tolku dee ma talala ama og tahay. Almuhiim waxa la yidhi walba waxaad kaga quus qaadataa casha maxay ahayd isha cali ka laalaada dee banqiyaamo.
Imaanay gabadhii ooyeysa lahayd lacagtii caruurta aan caadhaha maxayd u siin jiray baan xitaa ka jaray oo aan u diri jiray. Miyaad aragtay?
Ah, waxba de waa dadkii la khalday weeyaan, waa dad reer Somaliland oo la khalday oo dee la yidhi dee waxaa noqonaysaan waxa la yidhaahdo Awdal State oo maamul goboleed baa laydin magacaabaya. Laakiin anigoo dee dadka weli kusii dhegan waxyaalaha noocaasa waxaan u arkaa inay yihiin dad aan caqliga ka fikiraynin, because waxa weeyaan kuwii shalayto waxaa loogu sheekeeyey halkay ku dambeeyeen, hadda maxay haystaan, maxay ku hayaan? Ma miyay jiraan wax bajadoo kasoo gala? Miyay jirtaa wax la yidhaahdo maxaan idhaahdaaye state oo ay haystaan inay de iyagu propaganda isugu magacaabaan oo meelaha mooyaane? Marka waxa weeyaan amarow xaasil waniyow lama huraan waa caws jilaal. Halkan horta Somaliland intii Ilaahay ku beeray way isugu imanaysaa. Somaliland darnimaduna waa muqadas oo dee wax laga noqon kara maaha marnaba. Innaga uunbay wax inaga khaldan yihiin weliyo aad moodaa inaynaan siyaasadda u bislayn calashaan meelmarinta Somaliland iyo muqadasnimadeena. Innaga lafteennay wax inaga khaldan yihiin ka reer Somaliland ahaanba dhammaantiinba. Kuwa markaa Somalilandba dee iyagu kasoo horjeeday ee dee aan ku qanacsanayn, halkaa markaynu iska dhigno inta ku qanacsan lafteeda ayay wax badani ka khaldanaayeen. Markaa waxaan isleeyahay dee iminkana weli wixii waa khaldan yihiin oo anigu isma lihi waxbaa la saxay, laakiin bal insha Allah waxaan leeyahay ha lagu dadaalo un sidii wax loo saxi lahaa inta wixii kaleba meel la iska dhigo. Waxaan ha nala siiyo iyo dastuurka ha la furo iyo intanoo xil ha la isugu kaaya darana. War anigu waxaan odhan lahaa, war waxaynu doonaynaa waa Somaliland qurux badan.
Waxaynu doonaynaa waa Somaliland iyo meelmarkeeda iyo muqadasnimadeeda. War wixii la siinayo cid kastoo wax tabanaysa, wax allaale iyo waxay ku qanacsan tahay haba la siiyo si loo helo Somaliland la wada leeyahy. Ilaa in badan baa laynaga cabanaya, waxa layna leeyahay beel dhexaa wax qaadatay, wax walba beel dhexe, iyadoo beel dhexe laynagu tilmaamo. Dee anigu xitaa beeshan dhexe garan maayo meel laga keenay. Almuhiim, innagaaba dee isu naqaano oo dee waxaaba yidhaahdaa ilaa madaxdeeni iyo mijaheeniba iyo weriyaasheeni iyo waxeenoo dhan. Amarow xaasil, si kastaba ha noqotee, warniyow dadkaa reer Somaliland, weliba reer Awdal, weliba reer Awdal, dadkaa kale ee iyagu dee xaggaa kolley lugna baqa ugu joog, lugna beri ugu joog weeye xaalkoodii, oo iyagu reer ahaan baabay u leeyihiin annagu dee reero kaleaanu leenahay oo meelo dowlada oo aanu lugaa la gelaynayo. Iyagu waa sheeke qabiil waxoodu. Haba iska tagaan kuwaas oo maxaan idhahdaa, dee waanay joogaan intii Ilaahay ku beeray, halalaaliya halkay doonayaan ha ku darsadaan. Oo anigu maihi dadka u ololaya inay soo noqdaan, wallahi anigu raalli kama ihi inay soo noqdaan. Inkastoon maanta markii la khudbadaynayay meesha aan moodayay kii Khadarka iyo markay hadlayeen lahaayeen reer Soolla waa soo socdaan, wax noocaas aan moodaya inaan meesha ka maqlayay. Amar waxaasi waxa weeyaan, waxaan leeyahay reer Awdal waxay sheegataba haweeda waa lagu shareeraaye. Hadday ku qanacsan yihiin in loo furo dastuurkan, kolley dee Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkaasi laakiin dastuur dee wuxuu ahaa, maxaan idhaahdaa, dee dan loo arkayay markii, laakiin iminka iyo dan waxa weeye mar haddaynu dhowr iyo 30 jirsanay oo dalkiina dee ictiraafyo caalamiyana uu helay, waniyow cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku nool wixii ay leedahay waxbaa naga maqan ha lagu qanciyo. Inagu dulmanayaasha aynu noqonaano, aynu noqono qoladeennan reer Sheekh Isxaaq ee majority-ga ka ah Somaliland, ha loo buriyo baan anigu odhan lahaa dadkaa kale ee aan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Inagu shalay waxaynu ka dagaalanay waxay ahaayeen dee waa nalaga sed bursaday iyo xaq wixii aanu lahayn baanu weyne, waana la ogyahay oo hal nina walow kaana ha ahaatee hadduu wax tirsado oo la qancin waayo dee dhibaatadu way iska imanaysaa oo way iska ballaadhanaysaa. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo, oo weliba dad baa jira meelaha ka hadhadlo oo aflagaadooyin iyo wax yidhaahda, laakiin dee nin afkiisa cid kama xaalsisa, iyagay u taalaa, nin cidna kuma metelo qofka meelaha dee ka aflagaadeynaya dadka. Marka waxaan leeyahay war arrimahaasi arrimo aad u qurux badan bay ahaayeen. Madaxweynihii halkeebaa inoogu wardambeysay ictiraafkii, laakiin 18-kii May bal wax warama ka haysan inaan layga dabageeyaan u baahanahay. Kolley sheekadii rushadii Khadarmee, Khadar caawa miyaan ku iman?
Khadar caawa inooma juuqin, xagga ictiraafkiiba kama hadlin.
Ictiraafkii de.
Caawa Khadar dee laftigiisa qaxrijaal hadalkiisuma badna, laakiin isba afar kelmadoodoo arrimaha ictiraafka wuu inoo sheegi doonaa. Kale isba wuxuu odhanaya.
Niyo Baryahanba waan arkayay horta qac rijaalna ictiraafkaa wuu sheegayay, laakiin looga mina fadhiyo.
Iimaan qaxrijaal carabidu akhri habeenka dhaweydna Moorsi wuxuu yidhi iimaan carabiba ma taqaano oo meelo kale aan la tegay, bal ku soco.
Iska hadlaya Morise, waa anigii u fasila, uu iska hadlaya Morise intaas uba.
Anigu waan u fasilayo, laakiin Moorsi wuxuu yidhi waxba iimaan may garanaynin, ku soco.
Beentiisa waxaan malay shal maray buu shalay mar uula tagaan u malaynayaayo, shalay marayna anaaba kaga xariisan carabiga iska hadlay.
Yaad arag imika Iimaanay, dee waxaa lagu bedelaa bahalkaa lagu bedelaaba aege.
Morise wuu iska hadlay.
Iimaan Moorsow ka waran, soo nagumaad odhan iimaan carabina ma yaqoon.
Hay aeg iyo GPT iyo xaraa lagu bedelaa iminka luqado madaa u baahanba inaad maxaa de hadda iminka waaba soo
Daay miya soo anoon anigu ayana kugu bedelin, waa aniga kuu fasilay ama waxbaa kasoo noqday fasilaadaydii.
Ha ha ha, wax weyn.
Kelmado badan ba haa, dhowr kelmadood. Haa, maad xumayn laakiin kelmadaha wax ka soo noqday.
Labada taydi baa sax ahayd. Labada taydi baa sax ahayd.
Waar Moris, maad ka baqday.
Kelmaday wax ka soo noqday.
Hal eray oo beeni kuma jirin xaqiiqa bilmara.
Haddaan daarayaa iminkaan hayaa ima ku celinaysa.
Nagadaa nagadaa, Moorsi waa noogu celino.
Alla yaa Moris naga qabsada. Bal Moriskaa ka waran, annagiibuu intuu na koobiyeyey buu leeyahay, maxaan dhahdaa, sidan ay war wuxuu afar eray bay ahaayeen oo afartuna sidaan u sheegay un bay ahaayeen, ha iswareerin Morisow, ma garata. Marka waxaan usoo noqonayaa teere iyo arrimahan maanta dee waa anigii.
Caabi baa carabida yaqaanee, ku soco.
Oo kumaan soo caabi carabina ma yaqaana, anaa aqaan. Anaa kaga xariisan caabi. Waa aniga kuu soo diray dee qoladii banqiyaamina iyagoo dee jabhaddii kala meeshii ka kala tagtay oo qaar
Oo horta iimaani meesha isku dileen waa halkee? Waaban ilaaweeye.
Dee waa dee salintii bay ka baxeen.
Ala waa run weliba reer qoladii bal qabiilka ii garo, magaciisu muxuu ahaa?
Aniga qabiilka Xaamudka iyo waxbay sheegayeen horta, Xaamudkana muxuu ahaa? Xamuud iyo mooy.
Anigu markii hore waxaaban mooday Xaamud Jibriil ya.
Xaamidugaas, Xaamidugaas.
Xaamidugaas miya?
Xaamudugaas buu ahaa. Anugu
Marka meeshay ka baxeen waa tee, meeshay ka baxeen waa tee magumaysba?
Sarinta, sarinta.
Guumays bay ka baxeen, guumays, salinta, salinta, meeshaa salinta.
Maxaa maa la isuga ruqaansado haye?
Meeshaasay ka baxeen oo dee gabadhii kale ee berigii Somaliland lacagta ka dhacday ee meelaha Farduusna waa laga
Maasha Allah caawa Iimaan Ducaale meeg nagu qabo caawa.
Ma carabida?
War kaale caawi, maxaad noogu waqtiysa meesha? Alla caabi waalana.
Caabidu ka baktiye.
Caabi wuu kugu daminayaa un hadduu
Caabi wuu igu damiyey caaw, wuu nagu damiyey caawo annagoo iska sheekaysanay.
Miyaa ismaagteen? Maxaa dhacay? Miyaa ismaagteen?
May, may, may.
Oo maasha Allah, maasha Allah way ku damisaa.
Waana soo rafacday caawa.
Maxaa tidhi?
Maasha Allah, caawa na soo rafacday.
Maasha Allahba way ku damisaa dadke.
Anigu ma damiye, markaa halkaa idiin dhigaan luloodo.
May, wuu iska damaa, iyadu ma damisee. Waniyo arrintan baan idiin sheegayaa, Teero, ninkan Teero iyo halkan ka socota arrintan waad og tahay oo Teero wuxuu weligiiba mucaarid ku ahaa ninka la yidhahda Xasan Sheikh. Wuxuu la socday ninkii Farmaajo. Teero wuxuu ka mid ahaa qoladii lagaga adkaaday xukunkii Farmaajo. Maalintii laga adkaadayna waadigii ogaaye uu buugga dheer waxa dee warbixin dheer intuu siiyey yidhi waa lay dili gaadhay oo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan oo dalka dabeedna deg deg baa qarsoodi baan kaga baxay oo Puntland baan imi oo halkaasaan ka baxay oo halkaa. Markaa wixii uu qorqori jiray ee dee uu Somalilandba ka qori jiray, ma garanaysaa, ee qoladu ku kaco uu ka qori jiray, wixii oo uu Xasan Sheikh ka qoray oo uu leeyahay halkaa qofkii lagu dilay Xasan baa ka dambeeyey, kii kale halkaa lagu dilay isagaa ka dambeeyey, kii halkaa lagu dilay isagaa ka dambeeyey, oo dee farmaajaysan ila Farmaajo waa haddana waa musharaxe ayuu wadaa, uu halkaa ka wadaa. Haddaba innaga ka reer Somaliland ahaan, Soomaaliya arrimaha ka socda, dadka inaga ina dhex jooga ee inaga midka ee Somalilanderka ahi, de waxaan isleeyahay anigu adduunku waa inagu ilqaadaya haddaynu isku qooshnaano oo inankii shalayto xafladda weyn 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 loogu dhigayay Somaliland ee madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu u dhigayeen, haddii la yidhahdo maantana wuxuu ka sheekaynayaa arrintii Xasan Sheikh iyo kuwa xukunka isku eryanaya ee iyaguna doonaya inay iminka yimaadaan ee kusoo noqdaan, de anigu waxaan isleeyahay wallaahi taasi fashilaad bay inagu tahay oo waxaan isleeyahay anigu weli hadaf maynaan yeelan kaaftoon, because waxa weeye dee waynaganoo wuxuun baynu isku walaaqanaynaa, waynagan isku walaaqanaynaa. Marka waxaan odhan lahaa ha iska fogeeyo mar hadduu kii kalena imanayo ee magaca lahaa, kii kale ee Bakaylana mar hadduu imanayo isaguna halkaa joogo, oo dee shalay baan arkayay sawiradooda iyagoo lasoo dhigayo, isaga iyo Bakayliyo wuxuba wada sawiran yihiin. Marka waxa weeyaan marna Somaliland bay kasoo horjeedaan oo ay mucaarad ku yihiin oo waxay la shaqaynayaan kuwa diidan Somalilandarnimada, marna Somalilander baanu nahay oo Somaliland iyo arrimaheedaanu ka sheekaynayna. Duniyow isqaban mayse. Waxaan isleeyahay anigu dadkan reer Somaliland, weliba reerkan reer Sheekh Isxaaq, bal dadka kale halkaaba ii dhigo, dee timahoodu dhinac ha u wada xirmaanoo haddaynaan Soomaaliya ka maarmayna dee toosaynu isu dhiibno ugu tagno, dee haddii kalena aynu hadaf iyo tala ka yeelano qaran. Anigu sidan waxba ka garan maaye washaaqoodkan iyo isku dhex walaaqankan. Aad baan idiin salaamaya.
Waayo dee Jaamac uma joogtaa? Jaamac, Jaamac waree, Jaamac ku qabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, ana aad baan u salaamayaa xukuumaddeeda. Aad baa maanta dhan loo dhaliilayey, laakiin waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadi.
Oo Yaaba idin dhaliilayba, yaaba idin dhaliilayba.
Iska dhaafo, iska dhaafo, iska dhaafo, maasha Allah inaad
Oyaa idin dhaliilay? Ma dadkan lacagta la siiya meesha fadhiya idin dhaliilay? Dadkan waaba idin shaqeeya.
Iska dhaafo, iska dhaafo. Shantii xukuumadeed ee naga horreeyey xukuumadan lacag bixinayn oo laaluush bixinayn oo aan wax kala wadin may jirine. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin reer Somaliland.
Inaan haayo Idinku waa ugu lacag badan tihiin oo waxaa ku wacan tihiin iminka aniga deeta ii soo dhacda, ilaahunba xaalkeeda oo ku soco.
Inaad ilaahay baa igoog, inaan hataa ilaahay baa igoog, maasha Allah, inaad ertay qaaliga ah, ilaahay baa igoog. Waxaan ahay nin Habarawala, nin Sacad Musaa baan ahay. Allaha awoodda le baa igu oge. 7 sanaan u soo halgamayey, weligayna $10 xataa ima soo dhicin, may fahantay?
Anigu inaan habeen soo halgamin ba ii soo dhacday. Waxaan se ku weydiiyey.
Ilaa haddana waan taageersanahay oo Cabdiraxmaan Maxamed
Inadeera waxaan ku weydiiyey, Jaamacow, waad mahadsan tahay. Qoladiinan reer Somaliland halganka waxay u yaqaanaan kii dalka lagu xoreeyey.
Waxa la idinkuna haddaa reer wadanatiin halganka waxa lagu yaqaanaa halganka waxaa u taqaanaan ololihii iyo qaabka usoo ololeyseen iyo ayay halgan u taqaanaan. Bal ka waran arrintaa, maxaa ka jira? Ku soco.
Inaadeer, aniga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdilaahi Axmed Jaamac Qorgaaba la yidhaahdaa. Waxaan dhashay xilligan dhashay uma sheegayo dadkan, laakiin waxaan ahay dadkii lagala tallaabay xuduudda xilligii diyaaradihii faqashta ay duqaynayeen Hargeysa iyo xuduudda ee ay dadka gumaadayeen. Dadkii tuurta lagu siday baan ka mid ahaa. Allah u naxariista, walaalkay baa ii waday oo tuurta igu waday, weliba annagoo laba ah, keyga yaraa oo Xuseena iyo anigoo Jaamaca. Dadkii dulcad la geeyey baan ka mid ahaa. Aniga halganka waxaan ka soo bilaabay ilaa dhalashadaydii hal sano kadib. Aniga ma aqaano dadkan ama Kulmiyo sheeganaya ama Waddani sheeganaya ee kule waxaan u soo halganay Somaliland.
Niyo aawaya kolbay tuuraya niyo.
Aniga halgannimada, aniga halganka waan ku dhashay ilaa haddana waan u soo joogaa.
Lagu tuuraya ilaa ku dhashay mise adaa istuuraya haddaba naga daba korko.
Halganka aniga waan ku dhashay.
Maani baa ku tuuraysa hani ku soco.
Ilaa iyo inaadeer, ilaa iyo haddana halganka aniga waan ku taaganahay. Waxaan dhalay caruur, caruurtayda caruur bay dhashay.
Iimaan baa ku tuuraysa Ku soco.
Caruurtaydana caruur bay dhashay. Caruurtaan dhalay iyo kuwii ay dhaleenna halganka way u taagnaan doonaan.
Maasha Allah, ma awow baa tahay adigoo waxaad tidhi anigoo anoo ley sidaa layla tallaabay, ma awow baa tahay?
Ilaahay baa ku dhaartay, waxaan ku idhi maalintii 1988 July laga tallaabayey. Aniga waxaan ka imaaday meesha Geed Deeble la yidhaa ee magaaladii Hargeysa intay ku qaxday dhaawaca iyo meydka iyo wax walba la dhigayay baan ka imaaday oon deegaanka.
Ma ayaan horaad ii sheegtay?
Ha.
Ma awow baa tahay?
Oo miyaad ogeyd Markaa dhaawaca, adigu dhaawaca iyo dhimashada miyaad ogeyd markaa? Miyaad garanaysa?
Wallaahi ma garan karo, laakiin markii aan soo noqday ee 1991kii, 92gii, 93gii ayaan waxaan xasuustaa dhulkii aan marayey oo siliishkii iyo muxuu ahaa irbadii iyo muxuu ahaayey baalkii iyo biyaha ku jireen ee la odhan jiray siliishkii iyo waxaasoo dhan ay yaalaan baan garanayaayo. Geed Deeble
Anaa bartaa joogay, wallaahi anaa joogay, ilaa waan ku dhaartay, anaa xay ku
Haa, markaa ninkii yaqaane ee meeshaa joogay ilmo ilmo Qoorgaab wuu yaqaanaa.
Waryaa, dadkan aan la sheekaysan dadkan aan la sheekaysanaya aan la murmayo.
Markaa aniga waxaan ka mid ahay dadkii dadka iyo dalkaba u soo halgamay. Aniga yaanan xabad ridin, laakiin maxaan riday? Maantaan afkayga u ridayaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland 35 sano, 34 sano oo ka mid ah
Inaadeer, halgankii wuu dhammaaday dee, malaa weli reer wadaniin halgankii lagu jiraa u taqaanaane.
No, No, ukaadi, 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 ukaadi. 34 sano oo ka mid a haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu u halgamaynay inaynu ictiraaf helno oo adduunyada cidu uun ay inoo garawdo. War alxamdulilah dhaha. War adduunyada dadkii ugu waaweynaa ee maanta ka talinayay aakhiro waa yeelkeed ayaa inoo garaabay. Waxaan idin leeyahay, war ilmaadeerayaal, haddii aynu reer Somaliland nahay oo in uun ay idinku jirto wax la yidhaahdo Somalilandnimo, war ilmaadeerayaal, in badan baynu soo halgannay. Aniga qurbahan joogaa, Ilaahay baan ku dhaartay, da'daa aan jiro iyo maalintaan dhashay weligay xataa $10 kama helin dowladda Somaliland. Laakiin macnaheedu muxuu yahay? Dhiiggayga iyo dheecaankayga ayay ku jirtaa. War muhiimaddu iyo inaad wadani noqotaa war
Laakiin walaalada ayaa la shaqaalaysiiyo shaqaalaha dee walaaladaa iyo
muhiimadda iyo war aniga walaalka intoo la xidhay baa Kulmiya intay xidheen bay dukaankii ka dumiyeen oo ay xidheen oo ay garaaceen oo ay baabiiyeen, laakiin aniga still am Somaliland. Ha. Haddii adigu Kulmiya
Safkaad qabsan weyde, safkaad qabsan weyde, safkaad qabsan weyde soo
Dee safka waxaan u qabsan waayey Kulmiya, Wadani baan taageerayay oo Kulmiya ka soo horjeestay.
Walina wadani baa taageeraysa, cidi iskuma xidhaynina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intoo lay xidhay baa xataa dukaankaygii lagu dumiyey.
War heerdhe, ninka hadlayaan u soo noqday dee waxaa tii Somaliland dhiiggayga ku jirta Beriikaadi.
War horta war horta dhegeyso. Ha ii soo noqonina markaan dhamaystay dhegeyso.
Maya, waaba waaba kugu beeninayaa.
Markaan dhamaysto Markaan dhamay inaadeer
Maya, beriikaadi, kelmadaasaan kugu beeninayaa inaa sug waad wadanaysaa.
Inaadeer i dhegeyso.
Haddaad Somaliland dhiiggaaga iyo dhuuxaaga ku jirto waxaad nagu odhan lahayd anigoo muwaadin Somalilandara dee balyar sug haaya inaade.
War inaadeer i dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaariye dhegeyso. Waryaa waryaa
Laakiin maxaad
War ma ma sugayna, na dhegeyso annaga waqti kale na dhegeyso.
Ogaadi inaad
War na dhegeyso.
Yaa
kelmadaas sugina. Maxaad noo tiri ree hebel baanu ahayoo dabeetana xog ma ree hebel baan markaa kugu taageeraynay? Maxaad uga jeeda? Maxaad uleeyahay muwaadin Somalilandara baan ahay haddii dhiiggaaga iyo dhuuxaaga ku jirto? So waxaad isleedahay yaan lagu odhan waa qolada Cabdiraxmaan ka soo jeeda, wax taa qolo kale oo taageeraysa. Filimaanta waan soo aragnay hore inaad markaana wareerin.
Cabdiraxmaan daa inanka daa waxaa le daa inanka Mawrsow inanka Ba Morris Lewis caabi.
Arya caabo, arya caabo, ma makhaayadaadii baanu joognaa? Maxaa isla walwaalaysaa dee dadka aad ku qabqabsanaysa?
Maynankani in badan baan halkan ku
Horta kaale war hay horta Dr. Muumin iyo Qac Rijaal iyo nin habeenada maan argo intiisa ay soo maraan bay dhaafaane. Maxaa dhacay horta?
Maasha Allah baa nagu tiri
Dhaban ka dhaqsanaa horta inanka jaca dhamaystay dee suga.
Maasha Allah baa nagu tiri habeenkii buu qolka xidhi waayo, makhaayaddu makhaayadda ku dul furay hawti.
Alla muumina wallahi munaafiq.
Waa jambartaasi.
Dabee lacag bay qaateen caabiyow, maxaa khaldan? Waxbaa loo shubay de markaa adiguna had iyo jeer unbaad yara dhalis.
War horta inanka Jaamac ka aamusa, ilaah baan ku dhaarshay.
Markaa dhaliil ma rabaan dee.
Jaamac inaad raalli hawa soo bax wanow jaac baa maagteen wanow jaacay ka maagina jaac inaad ka soo bax muudka.
Dee Jaamac muudkuu ka dhex hadlayaa, dee muudka ka bax ku dheh. Laakiin lagu odhan
Waaryaa.
War horta i dhegeysa inaadeer, war ma kuu sheegaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee lixaad. Ama liq ama kiniin u gado ama Mabscrib u gado ama Panadol u gado ama Donovan u gado, aday kuu taallaa.
Dee waa run. Cid baa kugu tiri maaha. Dee waa kaas waxaan sheegay, waa kaas soo baxay ka war.
Waana madaxweynaha Waana madaxweynaha ugu mudan lixdii madaxweyne ee Somaliland soo baray.
Waaryaa
Waa madaxweynaha keliya ee ictiraaf intuu idin keenay adduunyada idin baray. Liq ama ha liqin, aday kuu taallaa. May maqlaysaa?
Jaamac Jaamac ha nagu fogaanta qolada dhacda reer Kulmiyaanu nahay.
Waa anaguba beri baanu ahaan jirnay Kulmiyana.
Mee maasha Allah, dee intaan sheegay waa intaasun.
Inaadeer maasha Allah maasha Allah inaadeer qolkaaga waxaan ka ahay muxtarim, dadka waan ixtiraamaa.
Eeg wuxuu
Inaadeer inta yareen hadlayo hadlaysiiyo waqtigayga bliis, idinkoo raalliya.
Waayo inaad dhamayso dhamayso.
Idinkoo raalliya inaadeer, annaga haddaanu nahay reer Wadani, ama aanu wax khaladno ama aanu wax musuqmaasuqno ama aanu lacag bixinno ama musuqmaasuqu hanugu bato ama G1 waxa la yidhaahdo hanugu farabataan.
Xukuumadda ma reer wadani baa le mise waa xukuumadda Somaliland?
Laakiin annaga Somaliland Waar annaga Somaliland waxaanay haysan jirin weligeed baanu keennay.
May, anigu su-aal baan ku weydiiyey, xukuumaddu ma xukuumadda Somaliland baa?
Maraykan iyo Ingiriis baanu idin keennay oo idin ictiraafay.
Jaamaca waxaa xukuumaddu ma xukuumad Somaliland ah mise waa xukuumad wadaniya?
Na dhegeyso. De weli de weli Warhay waryaahe waryaahe, may maqlaysaa? Weligaaba meeshaa soo taagay.
Jaamac laakiin Jaamac laakiin in adeer en yacni ee kelmaddaa kala saar dee haddaanu nahay reer Wadani ma xukuumad Somalilandna baa tihiin mise dee horta waa xukuumadda Wadani bay ka timi, laakiin ma bal ku soco caabi, su-aashiisaa yara qaado.
Dhibaata jirta.
Way wadanka la yidhaahdo Maraykanka waxaa ka jira laba xisbiyo la yidhaahdo Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, ama Republican ama Democrats. Nin waliba wixii uu guusha keensaday isagaa sheegtaa. Annaga haddaanu reer Somaliland nahay oo xukuumadda maanta aan talinaysa aanu nahay, ictiraafka Somaliland annagaa keenay.
Laakiin Laakiin annaga lafteedu guusha kadinkaanu soo taagnay baa la yidhi, idinkuna xeradaa soo geliseen, annana kadinkaanu soo taagnay, bal ka waran.
Dee wixii aad noo dhirindiriseen weligeedba waa laga soo shaqaynayo ilaa Daahir iyo
Eeg annagu annagu kadinkaanu soo taagnay.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, xitaa dadka xukuumadda taageera xitaa iibin kari maayo.
dee way waa yeelkadeed dee waa yeelkadeed laakiin ilaa ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo Cigaal ilaa Ilaa iyo Cigaal iyo ilaa Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa iyo Daahir Riyaale iyo ilaa Siilaanyo ilaa iyo Musabixi, waxaad soo dhirindirisaan idinka idiin taallaa.
Iska daa yeelkadooda dee innaga dambayna ku jirta dadku ay nooga soo yaaceen.
Laakiin annagu waxaanu keennay wejigiinoo waanu idin daawadsiinay wixii ictiraafka la odhan jiray. Ilma adeerayaal, musuqmaasuq Somaliland kama dhammaanayo. Waxaanu uga dhammaanayn intaad kala sheeganaysaan Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo Ciise, intaad kala sheeganaysaan musuq maasuq idinkama dhammaanayo.
Madaxweyne xaguu jiraa maanta? Madaxweyne war ma laga hayaa?
Ee, war ma idiin sheegaa? Haa. War ma idiin
Bal idinkaa reer Wadani oo madaxweyne meel ku sheega.
Caabo dadka waad qastaa daadee inaadeer ninka waa dhamaystay.
Madaxweynihii meeshuu joogay idiin sheegi mayno ilaa iyo haddana idiin
Waaba laydinka Jaamaco habar inaadeer raalli ahowo, waaba laydinka qariyaa baa la reer Wadani
He.
War anaa maalin dhaweyta Soonigii anigu galabtana la hadlayay madaxweynaha.
maxaa ka jira arrinta?
De horta maasha Allah, inaadeer inaan been kuu sheego waa laga fiican yahay. Anu nin qurbaa iska jooga baan ahay kowdhe.
Haya.
Warna uma haye, weliya bilay iga tahay haddaan been kuu sheega, may fahantay?
Haya.
Laakiin waxaan idiin hubaa inaan wax bulshada reer Somaliland ee tabaalaysan ee ay nimankan Soomaaliya jooga iyo Afghanistan ay gumaystaanee meydkoodii ay cashuurayaan, waxaanu rabnaa wax ka fiican inaanu idin keenno haddaad ogtihiin idin Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya.
Way aad baad u mahadsantay inaadeer, soo dhig haddaba. Way War bal Muumin baa dhacdhacaye, Muumin siiya, Muumin iyo caabiya isku xigo oo dabadeedna toosiye iyo qaashi jaal caabide waa iska markuu yimaado waa la iska siiya, waa iska biririfle, wax weyn kama hadle, ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Bal madaxweyne aad la hadashay ka waran, teleefonkii kaa qabtay maanta?
May, horta caabi baan u sheegayaa, caabiyow qolkaaga inaad makhaayadda habeenkii baad xidhi weyday, ilaan makaaxiyo fursaday kale leeyihiin.
Gaabir naga daa haddaba, ilaa ku dhaashay dadka ku tirasa. Waxba ku tira.
Wallahi hadalka inta la qaatay, hadalka dhowr jeer baad ku celisay, inta la qaatay baa iyo wax laga dhigay dhabba.
Walle.
Haa.
Wayaa qaatay? War waa beerisa caabi naga daa caabi.
Waa inta la qaatay baa dhab laga dhigayba.
Horta dhegeysta, horta aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynihii telefoonka niyo iga qaban waayo, waxaan u malaynayaa
Wuu mashquulsan yahay, wuu mashquulsan yahay.
Iyo dee moji basaasiintiina ku yidhaahdeen Kulmiyuu taageeraa.
Walyaa habeen kaa warrameen. Laakiin inagu waxaynu ku wacannahay, eeg, inagu waxaynu ku wacannahay, Muuminow, madaxweynuhu daacad baynu naho, inagu wuu inaga qabtaa foonka, laakiin reer wadan wax wuu ka dhuntaa, foonka kama qabto.
Sir baa yara baxday baan
Bal ku soco.
Dee reer wadani wuu ogyahay inaanay muwaadiniin ahayn oo ay soo basaasiintu ku badan tahay. Adigu miyaad aamini lahayd? Ma sir baad ku aamini lahayd reer wadani? Nimanku gaal iyo islaamba waxbay la soo cuneenoo qaar baabaa la lahaa iyagoo Istanbul fadhiya baa cajilada laga duubayoo waa sawiran yihiin. Qaar badan inay sawiran yihiin baa la sheegay. Markaa madaxweynuhuna uu ogyahay inay qaar badan sawiran yihiin oo markaa xogta uu ka qariyaa, laakiin dadka reer Kulmiya waa siiyaa. Aniga xoogaa wuu soo dhiidhiibi jiray niyo. Markaa imika waxaan u malaya waxay ku dhahdeen ninkii waa Kulmiyo xogtay caawayga qaban waa, laakiin habeen dambe talo ma ugu dhaartaa inaan ka baxay? Dee ma ka yara baxaa Kulmiyo, deetana ma ugu dhaartaa inaanan Kulmiyo ahayn markaana?
Dee amba waan ka yar baxay Kulmi. Maraqa cuman kula jira.
Intay aqoonadii iyo intay aqoonsigii wax yara jirjiraan aynu hadhow soo noqono, aynu ka yara baxnabade yaa arkaa.
Ku soco.
Horta niyow arrimaha markaa madaxweyne xogtii telefoonkii, laakiin dee afar wadan waxaa la yidhi heshiiska waa saxeexeen aqoonsiga Somaliland. Warkaa waa haysaan soomaa horta afar inay saxeexeen?
Dr. Mumin, wadankii gabadha haysatay ee Afrikada ku yaalla muxuu ahaa? Saamiya haysatay.
Zambia, Tanzania.
Zambia.
Tanzania.
Ah, wadankaasi madaxweynihii joogay maanta.
Aabi, adigu ma ogide, ila reer Kulmiyaa tahay, annagaa reer wadani oo oge wadaniga cusub nayuu wadaniga ku soco.
Hadday wadankaa Tanzania ina aqoonsadaan oo gabadhu ina aqoonsato, 5ta sanee dambe aynu gabadh dooranaba, waayo dumarkaa haddayna aqoonsato wey.
Adigu waxaaga waa waali.
Dee gabadhu waa gabadh reer Shixisaxaaqa, maxaa khaldan? Miyaydaan aqoon?
Hadday ku tahay.
Niyo Arab baabay u yara eegto, anigu Arab baan uga shakiyey.
Shixisaxaaq baa dhalay walaal, reer Shixisaxaaq iyo gabadh.
Umar Soomaaliyeed baa gabadh xaqadna waa iimaan.
Haa, waa gabadh Soomaaliyada. Ma taqaaniinba miya?
Waar Soomaalida waa iska kaftamaysaa, xijaab bay sidataa horta.
Imka miyay saxeexeen? Bal halkaa kelmaddaa waa la saxeexay, way saxeexeen taa, bal kelmaddaa ku soco.
Afar wadan baa saxiixay baa layidhi: wadanka le Argentin iyo Honduras iyo wadanka le Eswatini iyo wadanka la yidhaah
Haye. Niyo hay magacyo yaryaraayo, magacyo xuma haye.
Dee horta markay kuwa yar markaad waxa yaryar heshaad waxa waaweyn midbaa beri wuxuu ka soo raacay diyaarad buu Xamar ka soo raacay baa la yidhi. Deetana diyaaraddii markuu soo raacay buu kii ag fadhiyay buu dhaha xabad sigaara ii dhiib. Deetana markuu xabaddii sigaarka u istiruu ku dhiibay, baaki dhan u dhiibay, markaasuu iska hayso. Markuu xabad kala baxay buu iska hayso. Markaasuu yidhi wallaahi waa anagaa durba fakhriga yareeraa ka baxnay.
Waan garta.
Horta fakhriga aqoonsiga yaryar markaynu ka baxno aynu kuwa waaweyn u gudbaynaa. Afar wadan oo yaryar baa iminka oo Imaaraadku keenay baa ayaa iminka saxeexay. Dalalkii waaweynaaye nimankii koofiyad gaabtu ay soo wadeen iyaguna waa guuxayaan. Macluumaad iminka xitaa ra'iisul wasaarihii Giriigu iminka wuxuu joogaa meeshan la yidhaahdo Imaaraadka, howlihii baa la karkarinaya. Marka horta aqoonsi weyn baa soo socda. Dadka reer Somaliland arrintaa ha ogaadaan. Laakiin dee aqoonsigii hawl weyn baaba kasoo hormartay oo dee waa kii Suldaan Wabarna yimi. Suldaan Wabar waxaa lagu yiri Xamar buu kasoo ogaaday in Somaliland la aqoonsanayo. Deetana wuxuu yidhi inta aqoonsigaa weyn intaanu dhicin ka gaadh.
Yowma arrintaasaa soo eriday ninka tafaa soo qabatay.
Ma intaan aqoonsiga weyne dhicin ka gaadh buu yidhi, wallahi haddii kale weligaa qurbaha dibad joog baad ahaanaysa.
Afkaa ku dheeraanaya dee aniga moorsi watan galabta lahayn, afkaa dheeraanaya qofkii aan haddii bidkay xukuumadda taageerin. Ku soco.
Haa, xadkaba waa la xidhayaa beri dhow. Iminka wixii maqan beri dhow xadku waa toobadu. Iminka qulaanquljaha qofkii halkaa qulaanqulshahay soo socotaayo weli qaarkaa dambe kamay soo wada bixin ee hadday qaarkaa dambe kasoo baxdo.
Bal iimaan tan imika ay markii ay halkaa maraysay labada kalxamood aad moodo in toobadda la seejinaya day. Ku soco.
Dee dadka qaar baa toobadda Ilaahay seejiyaayo marka ugu dambaysa ee aakhirulicibkuun karkaarka la weydaariya. Belaaya iminka yada u gacan haadisayoo meel aynaan garanay bay ka dhacdayba siday u joogtay.
Iyadu horta habaryaray dadka qaar, anigu markii horeba iyadu ixtisaam bay ahayd, waxaan islahaa waan ka shakisana, waan ogaa inaanay baashu qalbiga ka ahayn Somalilaannimadu.
Waan garta.
Waa ictisaam.
Deedna waa inagu galgalanaya.
Wahaa, ictisaamkaana maalinta aqoonsigu soo dhawaado ayay soo baxaan, waxay is adkeeyaanoo Somaliland iska dhigaan oo dhoobada isku dhejiyaanba, aqoonsigu markuu soo dhow yahay bay is adkeyn karaan, say soo baxayaan moogta.
Imika caawa dhan waxay lahayd ictiraafkiya waxaa ka hadli jirteen mee balaag ah, bal u sheeg, u sheeg, ku soco.
Waan maqlaya marka ilaahay Sultaan Waban bay keeneen, aqoonsigii ma Sultaan Wabar buu noqday, aqoonsigii makaasuu noqday, waa itixaan weeyaniyo. Markaa waa iska ictisaame orodoo masaajidadiina dee naga soo habaara.
Horta yaa kale Horta yaa kale ictisaame, horta yaa kale ictisaame isna qolka jooga?
Masaajidada naga soo habaara, yada iyo waxaa jooga nowdee kuwa kale, yaduun baan anigu ogay wallaahi wax toos u badheeray.
Walihi lagu maray, subxaan Allah.
Oo waan ogay, iyadu way tahay aadi bay ha ka welwelin markaanaa ku yidhi.
Waan garta.
Anigu qofku dhowr eray hadduu ku hadaladiisa, anigu dee waan ka mid ahaan jiro layma gabada dee, anigu waan ka mid ahaan jirin, qalbigaanu iska fahmaynaa qofka ictisaamka ah.
Waan garta. Walaahi bilaahi waxay yidhahdaa ina bahalkii ay xinif baa yidhaahdaa, war waynu isognay buu ku yidhahdaa markay isu hanjabayaan, war waynu isnaqaanaa.
Dee waa runtii.
Riwaayadaheennii ay.
Qof adag oo qalafsan xinifkaa waa neceebahay, oo qof xun oo qalafsan oo naxariis daran buu ahaan jiro. Masaajid uu tujin jiray baanu anagoo ciyaala, intuu shiiku idhaa qofka safka hore helaa ajar buu helaya, ayaanu ilaa anagu ciyaal baanoo shaqo ma hayne, casarka dheer baanu sii fadhiisan jiray safka hore.
Haye.
Deetana mar allaaliya markaa la qiimeyo isagu iimaanku iyabuu haraatiya dhirbaaxu nagaga soo saari jiray.
Uma ilaa iimaan buu gaadhay ba xinif?
Iimaan ah oo ninkani shiikh weyn buu ahaa.
Taaska dhuurtuu tujin jiray iyo baarsigo labadaasuu tujin jiray.
Dhuurtu annaga nagaga soo saari jiray masaajidka Sheekh Cali Warsame.
Waan garta.
Wuxuu ninkani waa caalim xagga diinta, caalim maktabad dhan oo kutuba buu lahaa.
Waaryaa xinif xinif waaba soo
War xaafidun baa madrasadu haysan jiray, madrasadu haysan jiray.
Maay maay kutubta waar kutubtiisii beri buu iibinayey, magaaladu wasafay soo gashay, maktabad dhan oo kutuba buu iibinayay oo toban toban majaladooda.
Dee waa dadkii dhoqoshay ku dadkii dhoqoshay ku xigtay.
Waaryaa ila rag badan oo madarasa ka kaceen baa ila isagaba shiikhan ba isba yaa qoladaas aan jira uu ka guuray baa la yidhi.
Isaga iyo Cabdi ina Samaale iyo waa nimankii masaajidkii intay soo hormareen, masaajidadii ay tuji jireen bay soo hormareen, masay dhahdeen daaqada badane maxaan kugu dan seegay buuri.
Waa laakiin de masaajidadii imika way joogaan, ka daa nimanka dee shaabada ka daa.
Oo Soomaalina maxaafid baa isaguna.
Waa shiikh buu ahaa, bismillaahi, waa ninku miwaalaye Samaale shiikh weyn buu ahaa.
Okay, ayay ku socon.
Weliba wuu ka cilmi badnaa, laakiin Samaale ilaa hadda way ka muuqataa. Anigu beri baan maktabad yar waan buugaag ciyaalkayga uga gaday Hargeysaan isugu soo galay, oo Samaale diintii way ka muuqataa deganaanshihii, waa nin degan oo aamusan oo iska tasbiixsanaya stiil demoja xagga lacagta inay wax ku baydheen.
Bay wada galeen iyo Kulmiye iyo ninkii la oran jiray Faysal Caruus, Ilaahay u naxariistee.
Haa.
Isku mar bay wada galeen xusbiga.
Haa, rag badan baa marka
Wala qoladaasay isku waqti ahaayeen.
Wiig bay ahayd, isku wiig bay ahaayeen.
Marka anigu Ictisaamka hal waxbaan ka anigu hal waxbaan abaal uga hayaa nimankaa.
Odhow nimankan maxaa siyaasadda goormay galeen marka haddii ay wadaadaba ahaayeen?
Xilligii Kulmiye markii uu Siilaanyo yimi bay galeen.
Nimankaba jannada Kulmiyaa ka saareen.
Markiis Markii silaan yimi.
Hay.
Laakiin anigu mid baa nimankaa kaga faa'iiday, waxaan ka faa'iidnay gruubkaygii, anigu waxaan ka faa'iidnay inuu balwadii iyo waxaasaanu kaga badbaadnay, qaadkii iyo sigaarkii iyo balaayadii la cabi jiray.
Ah walahi waxay sidaad kaga badbaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaasaanu kaga badbaadnay moogta. Ee kuwan afka dee annaga, laakiin midda kale kuwan afka xidhaana wayna sigeenoo dad badan bay naga kaxaysteen.
Ama kuwaas waa khatare, kuwaas waa khatare.
Haa, kuwaasi waxa iyaguna doonayeen, kuwaasi ciidamo gruubka iyagii kalabar bay kaxaysteen 2000adii, ay yidhahdeen Chinaynu qabsanaynaa ina keena. War markaa arrintii Somaliland horta halkaasay maraysaa, xaalkeedu waa wanaagsan yahay, si fiican bay wax u socdaan niyow. Laakiin caawa waxaan la yaabsanay qolka xalay tum saacadan oo kale qolkee baan geyni caawa, dadku maxay qolka u garaaci laayihin? Dee qolka shaashada garaaca ilmada.
Mabay garaacinba caawa. Intaa xitaa anaa gargaraacin, mabay garaacin baryahan, way igu kacsan yihiin laakiin hilkadu.
Nin qolka live koorkana garaaca, qolka garaac live koorka, live waxaan qarxiya, copy linkiga taabta, dee waa idin sidee qolka dee la shaqeeya.
Ma yaqaanaan. Ma yaqaan reer Somaliland, reer Somaliland waa iska yara saboole.
Wallahi reer Somaliland ku dad jira ma kan garaadkan ilkaale baa berigii intaanu ku shubashada bilaabin buu odhan jiray.
Aha.
Iyo barihii bulshada waanu ku cawlanahay buu odhan jiray.
Waa balaayo alla hadal xuma alla muxuu hadalka muxuu yaqaanaa.
Wallahi reer Somaliland wuxuu odhan jiray saasaanu u cawlana oo meesha waanu ku cawlana. Markii.
Markii uu lahaa nagu shubta. Marka iminka
Waa dee, laakiin lacagtii Soomaaliya ku fashilantoo iminka wixii dee la odhan jiray iminka gabadh maanta waxaa lay sheegayay naag hadalka adaa wata habar raalli ah oo anigu intaa waaban ka tegaya salaadan tukanaya markaad dhamayso qac rijaal sii dabeedna toosiyo oo sidaa ha u socoto.
Anigu waan sii salaamaya de way inoo nooli kulantay.
Hay hay habar, wax maanta aan arkayay oo yacni ku jirtay miidiyaha oo lay soo diray naag Amal haysatay xawaaladii Amal Amale xawaaladii Amal oo intaasoo lacagii ku go'day oo Dumarkii
Halkee? Ma ama shilaas canood?
Dee Maraykanka ah.
Haa dee Amal dhulbahantaa leh.
Majeerteen bay ahayd baa layidhi, waxayba ahayd dee guddoomiyihii meeshaba bay ahayd naagtii haysatay Maraykanka kole xaggaa Maraykanka. Dee waxa la naagtii half million lacaga baa loo haystaa mise million bay talo qofku igu yidhi wax saas oo kale ah.
Haye.
Dee half million baba badne eh. Wax ka badan bayba cuneene. Adigu calaa kulli xaal waxa laysku soo dul sawiray habar yarow de waaban kuu soo dirayaa iyada iyo nimankii berigii dagaalamaya dabeedna waxa la waxaasay dagaalkaasay ku galeen lacagta baaba ku jirtaba yaa ku jirtaba yacni nayuuska marka waaban kuu soo diraya oo laysoo diray ku soco.
Haha maya maya way
Marka waa lacagtaa lacagtii berigii hore dee ay la waasheene baraha bulshada ku qabsadeen lacagtaasay ahayd.
lacagtii Baraha bulshada lacagtaasi ku bixin jireenoo markaa berigaasuu berigaasaan ogaaday dadka reer Somaliland inaan waxba bixin.
Ah.
Uu kaasi odhan jiray waanu cawlanahay oo dee ay kuwa kale iyaga u hadla.
Lacagtaa xaaraanta ah baa ina jeedhay berigii oo xitaa dagaalkii Laascanood lacagtana jeedhay waa lacagtaa xaaraanta ah.
Lacagtaasaa yaacaysay, lacagtaasaa u yaacaysay. Markaa sideedaba midda kale dadka reer Somaliland innagu waxaynu nahay dad dowlad ku la qabsaday oo dowladnimada bartay oo inay cashuur bixiyaan oo dowladdu wax samayso oo maba naqaano inagu is abaabula iyo idinku wax sameeya iyo idinku magaranaysa. Midda kale xitaa qolalkan kale dadka jooga imika waxaan arkay qolal kale dadka jooga oo kule ubax baanu iibsanaabay kuleeyihiin oo deetana dadka qolka iyo dadka hadlaya baanu u qaybinaayo si ay nagu soo noqdaano. Marka waa dad dee aad yaa cidyaa ku dagaalamaya, innagana kuwan war qolka iska taataabta shaashadda taataabta inu ka kari laana yaa waa cajiib. Allahuma salli calaa Maxamed. Warniyo markaa wararka kale wallaahi niyahow iminka haddaad tidhaahdo waxyaabaha Somaliland ku saabsan akhriya wararka waxaad arkaysaa waad ku wareereysaa, waayo maalin kastaba intaas oo boqol oo article baa soo baxaya. Maanta waxaan arkayay nin ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Conservative-ka oo marna ahaan jiray oo ganacsadana ah oo Berbere tegay oo isaguna Berbere la yaabay horumarkeeda iyo siday u horumartay aada uga qaylinaya, la yaabay oo la tacajabay. Marka arrimo badan oo positive baa jira. Ma qac rijaal baa tiri si kabacdina qac rijaal imaba muuqdee.
Abi qaxri jaal wasaarey qaxri jaal si dabadeedna toosiyo saa ugu socda.
No qolku ma anigu qac rijaal maba arkay, war soo bax qac rijaal.
Anaa arka haddaba qaxri jaalo. Ah, qaxri jaal waa koonaha susaarey Morrisonka ka baaleeya.
Maya, qof kale aniga ii muuqda Jaamac Qoorgaab iyo nin wareeray iyo waxaas ii muuqda. Waa toosiyo soo bax mala qac rijaal ma joogay.
Nin wareeray goormuu degay halkii nin wareeray saakaan jiru saaran yahay.
Yes.
Ha okay.
War dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay ha idin sharfo fi dunya walaakhira. Dibriyahan horta waxa inagu badatay waxbaa soo socda, laakiin anigu waxaan odhan lahaa aynu ka hadalno war dowladdii maxay qabatay? Howlo badan baa yaalla. Aragtideennii oo dhan waxa lagu soo koobay raggii aynu la xisaabtami lahayn oo odhan lahayd maxaad qabateen, waddanku halku taagnaa xaggaad uga dhaqaajiseen, hadday maaliyadda ahaan lahayd, hadday nabadgelyada ahaan lahayd, hadday arrimihii bulshadu u baahnayd oo dhan ay ahayd, maxaad qabateen? Waxay inagu mashquuliyeen aqoonsi baa soo socda. Maalin walba marka hawli taagan tahay waxaa la odhanaya waxbaa soo socda, waxbaanu soo wadnaa. Wuxuu yidhi ninkii bisha bilatay hortaydaba way iman. Reer Somalilandow, waxqabad baa loo baahan yahay, hore in loo socdaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu xukuumaddu ina tusto waxay qabanayso.
Aqoonsi waxa kuugu filan inaad horta adigu wax qabsato. Malaa waxaad moodaysaan haddii layna aqoonsado inuu waddanku iska hagaagayo oo iska qurux badnaanayo oo dhaqaaluhu iska hagaagayo oo wax walba caadi iska noqonayso. War haddii aqoonsi wax lagu noqonayo ama wax uu waddan hagaajinayo, Soomaaliya aqoonsigii Soomaaliya oo dhan bay haysataa, gidaar cidlaana way taagan tahay. Wax qabad baa loo baahan yahay inaynu xukuumaddeena la xisaabtano, inaana maxaad qabateen, war maxaad qabateen, wixii laydin doortay maxaad ka qabateen baa laynoo baahan yahay inaynu nidhaahno. Arrintii e-viisadii lagu dhibaataynayay dadka reer Somalilandarka ee waddanka dibaddiisa ka imanaya, sidii baa carruurihii iyo dadkii waayeelka ahaa ee waddankii ku noqon lahaa looga qaadayaa, baad looga qaadayaa. Caqliga ma gasho lacagtii lagugu dhibaataynayay soo bixiyo Xamar ku soo shub, kadibna aanu waddanka ku bixino si aanu dadka u kala qaybinno. Durba waxaa inoo soo baxaya waxyaabo ifafaala ah ayaa inoo soo baxaya, waayo dee waxna ma qorno, waxna ma akhrino. Haddaad soo qaato hadalkii suldaan boqorka, wuxuu yidhi Xasan baa inoo faraqabow. Xasan markaa Xasan wuxuu inoo sheegay, Gurgurta wuxuu inoo sheegay inuu habeenkiina qof yahay, maalintiina qof yahay, shalayna maantana uu mid yahay, shalayna uu mid ahaa. Markaa afartii sane ee uu joogay wuxuu ahaa aynu ka haynay dhibaatada Somaliland, kala qaybinta, ciidamo kusoo daabul, hub iyo rasaasu qaybis, qabiil qabiilu qaybis Somaliland ayaynu ku ogeyn. Marka maanta marka afarta sanee dambe wuxuu noqonayaa mid kale oo cusub oo Somaliland wax ka caawiyo oo dhiil la gala. Arrimaha siyaasadda iyo waddanka waxyaabaha hareeraha ka jira waynu ognahay. Maxay dowladdu ka qabatay? Sixir bararku halku maraya maanta waa ognahay, iyo abaaraha ka jira waddankii waynu ognahay. Maxay dowladdii ka qabatay? E-fiisadii waxay ka qabatay ma aragno. Waxaan anigu idin leeyahay, aqoonsi baa soo socda, yaan laynagu mashquulinin. Dowladdu wixii ay qabatay aynu ka warramno iyo waxa u yaalla, hawlaha u yaalla waddanku. Marka la aqoonsado wuxuu u baahan yahay nabadgelyo fuula buu u baahan yahay, ciidamada in la tababaraa buu u baahan yahay, booliiska in la tababaraa buu u baahan yahay, wax walba in wax laga bedelo, in ammaanka waddanka in laysku halayn karaa buu u baahan yahay. Maanta innagii Xamar waa isku furanna, waynu isku furanna, isku furan caadiya baynu noqonnay. Okay, waxaynu ku wadnay xukuumadda cusubi inay wax badan ka beddesho xagga ammaanka, wax badan ka beddesho xagga dhaqaalaha waddanku. Marka arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu way isku xidhan yihiin. Haddii arrimaha guduhu hagaagaan oo dhaqaalaha waddanka la hagaajiyo oo corruptionka lala dagaalamo oo lagu dhaqmo dastuurka lagu dhaqmo, arrimaha dibadduna way hagaagayaan. Soomaaliya maxaa curyaamiyey? Waxa curyaamiyey arrimaha gudaha ayaa liita oo baaba noqday. Kuwii dibaddina way u shaqayn weydi. Aqoonsi way haystaan, laakiin way u shaqayn weydi. Waa nimanyow, ani waxaan aaminsanahay waxaa laynagu mashquuliyey markii aad la hadlo ama la yidhahdo dhibaatadaasaa jirtee waxa laga qabto, haa waxbaa soo socdaa, war waxa soo socdaa horteeda imanayaana maxaad qabateen baanu anagu leenahay. Waxqabad baa loo baahan yahay, karti baa loo baahan yahay. Waxa aan anigu leeyahay dowladdeenna aynu la xisaabtanno, wixii ay qabatay ee muuqdana aynu uga mahad celinno, wixii dhiman ee qabyo ah ee muuqda ee waxqabad la'aanana aynu sheegno. Innagaan shaksina waxba ka sheegaynin, maxay ahayd cid kalena duraynin. Wixii ay qabteen wasaarad waliba wixii ay qabatay ee positivena aynu sheegno oo uga mahad celinno. Kuwa fadhiidka ah ee iska fadhiya ee lacagta qaadanayana aynu naahna waxba ma qabatid. Anigu intaasaan leeyahay. Beryahan waxa laynaga badiyay waxbaa soo socda, war waxa soo socda horteeda imanayaana maxaad qabatay? Dee bal ku socda.
Ha, waryaha ku xiga ee Qofkii doonaya eeg.
Ii kaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Dee adiguna wax walbaa ka jawaabin oo isku daya waddanka difaacda, arrintaa ka hadal.
Waaye, aad baan waaye, haye, haye, raalli hada. Inaarkay wuxuu dhahay waddanka aqoonsi ma haysto. Waddanka aqoonsi buu haystaa, dowladaha awoodda ugu badan kule maanta dunida waddan ka mid ah.
Aqoonsi ma haysta kuma odhan, kuma odhan.
Waddan wuu
Malaa wax kala meel buu ka
Aqoonsi wuu haystaa waddanka, wadamada adduunyada ugu awoodda badan waddan ka midabaa aqoonsaday.
Su-aashu waxay ahayd eeg Jaamac.
Idinkuna waa ogtihiin.
Maya, jug jaacow, jaacow, sug, eeg, su-aashu sidaa ma ahayd.
Intiina dhegaysanaysa ee meesha saaran, intiina meesha saaran ee idin dhegaysanaysaa iyo inta gastiska kulligoodna way ogyihiin in uu
Waa jaamacow, sug bal. Meedani maqlay. Eeg.
Dee muudka gali Jaamac, ma dhegaystee, maba dhegaysan.
Haa, maya, Ha, muudkan geliyey bas uu dhegeystay. Eeg Jaamacow, su-aasha fahan horta, eeg. Wadanka
Dee su-aalba lama weydiina, qac rijaal sii hadalka.
Dee qaac rijaal uu soo bixi waayo, qaac rijaal ma joogtaa?
Su-aashii meel kale uula kacayo, difaac buu gelayaa. Anigo difaac looma baahna. Maxay xukuumaddu qabatay? Ka jawaaba haddaad jawaab u haysaan.
Ha, qaac rijaal ku soco.
Waa idin saamay dhammaanteena in adeer Muumin iyo Toosiye iyo Mooris iyo Jaamac Qoor iyo Iimaan Ducaale iyo maasha Allah, intiina waa idin salaamay. Intaa markaynu ka nimaadno, dee kolley Jaamac afhayeenka waan filaya, laakiin difaaca badan ma fiicna. Kolley wixii dadku waa wada Somaliland, waana mucaarad. Wixii dee dowladda qabatana waa la sheegaya, wixii khaldanna waa la sheegaya, labada waa la sheegayaa. Marka qofku inuu dee difaaco dee xaq uma laha, moogtay, daalama isagu aanu hayn. Markaa dee magaraysaa waxa meesha ka socdaba ay tahay Somaliland iyo quruxdeeda. Taa markaa ka imaado, waxaan filayaa arrintaa maanta kusoo kordhay Somaliland gudaha, xagga gudaha kusoo kordhay, waa guul weyn usoo hotay Somaliland. Horta ninkani waa iska dee suldaankii oo dhowr mar horena uu yimi berigii.